Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba oo dunida ka joogtaan, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Wararkayna oon hore usii gelayno, insha Allahu tacaala bililaahi kariim, hadda ayuu noo bilaabanayaa. Markaad hadalka naqdinayso, waxaa loo baahan yahay pointiga inaad taaban karto. Soomaalinimadana ay mataqaanaa muqadas ay u tahay inaad wax naqdiso, ogaato xaqiiqada dhabta ah iyo halka ay ku dambaynayso. Bal igala dhegaysta Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo, hadda Farmaajo yaa xigmadiisa naqdinaya. Markaad ogaataan waxaan soo wado waa wax iska waafi ah ood ogaa kartiin halka ay ugu sugan tahay. Bal ila dhegaysta hadalkiisa.
Runtii caawa xikmad dadka Soomaaliyeed loo sheegi lahaa iyo fariin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo diri lahaaba meeshan caawa kuma baaqan. Hadday nabadoon u dhihi lahaa iyo haddii dhallinyaro ay dhihi lahaayeen iyo haddii dhallinyaradaas wili gabdha iyo wiilala ay dhihi lahaayeen, haddii siyaasi uu dhihi lahaa, meeshan caawa Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo dhegihiisa kuwa laab u daloola Allah ka dhigo. Waxaan rabaa markaa hal
Wuxuu leeyahay dhaga laab ku duleela iyo dhaga layr u duleelaa kala jira. Marka wuxuu ka wadaa hadda ulajeedkaasi dhaga laab u duleela Allaha ka dhigo. Markaan idiin fasiro, waxa waaye dhaga layr u duleela waaye. Marka uu asagoo naqdinayo dhaga layr u duleela uu leeyahay waaye oo na maqli maayo annaga. Run ahaantii madaxweynuhu wuxuu ka ilaabay aan u malaynayaa waktigii uu soo qaatay iyo waktigii uu 4ta sanahaada uu soo maamulayay ou dalkaani geedi socodkiisii iyo istabamarkiisii uu ogaa, oo yacni mataqaanaa farta Etoobiya ay ugu fiiqi jirtay, ay u naqdi jirtay, ay wixii la saxiixaya weliba waad garan kartiin. Markaasi Villa Soomaaliya cidda ka talinaysay markuu Xasan Sheekh haystay, waxaad la socotiin waxaasoo dhan in lasoo afjaray oo lagu soo afjaray say tahay Soomaalinimo, wanaag, tixgelin, sharaf iyo karaamad. Annagoo ka duulayna taa, waxaa bal ila dhegaysataan kelmadihiisa waxa ku jira oo dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed oo u naqdinayo markaasoo kale madaxweynaha sharafta leh oo uga meel dhacayo. Run ahaantii waa inaad si fiican aad u dhegaysataan qaran dumintu inay tahay qabyaalad, qaran dumintu inay tahay dhibaato hor leh, qaran dumintu inay tahay waxaan jirin, midnimada qaranka oo laga weecdana ay tahay yacni mataqaanaa dalkii oo la burburiyo amba la boobo. Bal ila dhegeysta.
Wax oo aan aad iyo aad dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay maqlaan aan jeclaan lahaayaan rabaa inaan sheego. Waa maxay waxaas? Cayayaanka baraha bulshada iyo
Aada u dhegaysta. Wuxuu ku tilmaamay dadka dowladda taageera amba dowladda jecel inay yihiin cayayaanka baraha bulshada, oo ula jeeda taa inay dadku runta sheegaan oo diidan yahay. Waaqicaa jira iyo waxa dhacaya dad og ee ka faalloonaya marka ayuu ka soo hor jeedaa hadalkaas. Cayayaanka baraha bulshada kuma laho. Aada u dhegaysta.
Kuwa aan macnaha lahayn, xigmadda yar, maxaanku idhahdaa, fadlan ku shubada ah, qaabdarrada badan wata, waxa ay dadka Soomaalida u sheegaan waa been.
Okay. Waa yahay, ma waxaan dhihi karnaa marka 91-diyaa loo noqonayaa baa run noqonaysa oo social mediaha dadka ku jira ee dadka wacdiya, u soo jeediya nabadda, raadiya midnimada, waxaan dhahnaa waa dad yacni wata si gooniya. Hadalkaa waxaan u daynayaa ummadda Soomaaliyeed oo xalaasha ah, oo wanaagga badan, oo sharafta badan, oo dowladnimada jecel, oo dalka inuu dego oo lagu barwaaqoobo oo wax leesla cuno dadka ogol baa.
Ka naqdinaya anigu ka naqdin maayo, laakiin waxaan rabaa waxyaabo fara badan inaan taataabto. Dadka dowladda ka soo horjeeda waxaad ku garan kartaa saddex astaamood. Saddexda astaamoodna waxay burinayaan qarannimada ummadda Soomaaliya. Ila dhegaysta mar kale.
Bedrijfsleningen tot €100.000. Aanvragen is vrijblijvend.
Dadka caawa meeshaan ka hadla, dadka Soomaaliya dadka ugu qiimo badnaa, ugu xurmo badnaa ay ka mid yihiin. Waxa ay ka hadleen ayaa xaqiiqo ah oo dhab ah oo run ah. Maxamed
Waa dadka uu soo aruursaday oo meesha keensaday oo ku fikrad ah in dalkan la burburiyo, diyaarna u ah inay madaafiic iyo hooyada iyo dhallaankoo la baabi'iyo ay u tahay fursad qaaliya. Aada u dhegaysta hadalka, waa idiin micnaynayaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo dadkan murashaxiinta la leeyahay ee caawa meeshaan fadhiya ee sharafta badan, waxay isku haystaan dad badanaa. Waxaa loo sheegaa kursigay ku haystaan madaxweynaha, waa kursiga, waa madaxweynenimada la isku haystaa.
Okay, Xasan Shiikow, waxaan ku weydiihaa, haddii aadan madaxweynenimada aad u rooraynin oo dalkan aad u burburinaynin oodna u dhibaataynaynin ummaddan Soomaaliyeed oo diifta haysato, maxaa ku wada? Su-aal waay. Bal waxa ku wada oo ku waalaya iyo hantida kaa maqan ood raadinayso maanta maxay tahay? Soomaaliya wax kama maqno, madaxweyneha ka maqnay, wayna haystaane. Bal dhibaatada adiga ku haysatay ee mucjisada ku saaran oo sagaalka Abgaal inta ka soo gadoonto adiga kuu timiday ood guriga uga jira la'dahay, bal noo sheeg. Waddanka waa soo hogaamisay, ku soco.
Waa been, wax jira ma aha.
Maxaa been?
Waa waxa aan leeyahay CBB a ka shaqaysaa fulisa la leeyahay waaye.
CBB yaa yaqaan? CBB cidda taqaana ha soo qorto. CBB cidda taqaana ha soo qorto oo wax baratay. Wallahi waa adduunyo. Bal waa nin dhan oo dal soo hogaamiyey, beesha uu ka dhashana aan ka dhashay, dalkana inuu horseed uu u noqdo la rabay, baa maanta caawa halkaa ka hadlay. Dadku damiir maysan lahayn? Miyayna garanaynin cidda u roon iyo ciddaan u roonayn? Bal ogaada oo si fiican u dhegaysta. Anigu beenlow maahi, beenlow ma ahi, caadaqatana maahi. Wallaahi laaluush ma qaato, oo bilaahi iyo tallaahi ma qaato, oo runtaan ka hadlaya oo xaqiiqadan taabanaya oo cid walbood oo dalka dulminaysa baan sheegayaa, bannaankana soo dhigayaa oon daha ka qaadaya.
Madaxweynaha iyo annagaa kursiga dooro madaxweynenimada annagaa wada rabna dhammaanteen. Mid kastoo annaga naga mid ahaa rabo, annagaa is
Waaya, dadku waa inuu fahmaa marka asagu rabitaankiisu waa kursi, ma ahan shacabka Soomaaliyeed sidee loo badbaadi karaa. Wallaahi ma ahan, oo bilaahi ma ahan, oo tallaahi ma ahan. Waa idiin dhaaranaya xataa, waana idinku qancinaya. Si fiican u dhegaysta hadalka madaxweyne. Iigu celi, yaa kursiga u taagan oo u wada fadha? Ku celi hadalka.
Waaye madaxweynaha iyo annagaa kursiga dooro madaxweynenimada annagaa wada rabna dhammaanteen. Mid kastoo annaga naga mid ahaa rabo, annagaa isku dili lahayn, annagoo iska raaracno, isdaabaynaynaa nala arki lahay. Isma dilo wayno, waa isla soconnaa, waa is
Waayahay, dad bay meele bogtaa bogtaa, dad bay meele. Alla kursiga macaana, walaalayaal, ima geysiina, nacallaa shaydaan ku yaale. War ii sheer gareeya. Anigu halkaan bay iiga shidan tahay maqaayadan afarirdoodka ah oo laamiga dhinaciisa ku taalla oo Villa Soomaaliya ka soo horjeedaan ka soo hadlayaaye. War ii sheer gareeya, nacallaa shaydaan ku yaala, kun gaarsiiya caaw. Bal si fiican iila dhegaysta. Cidda isjiijiidaysay, cidda la jiidayo iyo cidda hee yah al maxaa meeshaan wax yaallay.
Waa wada fadhinaa, isku codaanaa, isku talaanaa, waa isjecelnahay.
Waa kaas.
Madaxweynaha waxaan iyo annaga isku haysanaa waa Soomaaliya, dalka waaye.
Walle waa qosla cawana shimiidhaha. Wuxuu yidhi Soomaaliya isku haysanaa uu. Okay, waa yahay. Haddii aad Soomaaliya isku haysataan oo doonaysaan inaad Soomaaliya isku qabsataan ood isku dilaysaan, sow cawaannimo maaha inaad Soomaaliya anaa u talaaya iyo anaa u talaaya in maanta lagu dagaalamo, kursigii laga kala carari jira? War anigu qaba maa Soomaaliya, anigu Soomaaliya hogaami maayaa la dhihi jira waagii hor, sidaan maqlay lixdamaadki. Maantana waxay maraysaa war kursigan ba u tartamayaaba, war xilkaan loo tartamayo loo ordayo, dee shaqa waayo. Waxaan waa shaqa, waa ummad dhanaad mas-uuliyad ka qaadaysaa. Marka ummaddii dhacowgeedii baa loo tartamayaa, ummaddii qaabka loo dhici lahaa iyo qaabka loo bahdili lahaa iyo qaabka yacni mataqaanaa loo luqaafay lahaa iyo qaabka yacni mataqaanaa wax soo saarka looga hakra lahaa iyo qaabka yacni waxqabadka looga waxa loo tartamayo oo loo digdam leeyahay waa dadkan aan ceejiyo Soomaaliyeed, Raas Casan ilaa Raas Gamboon, aan Etoobiya Kenya ku kala dara weeye waxa loo socdo, wax kale maaha. Aan kala qayqaybiyo, aan qolaba mar mataqaanaa dufashto, aan qolaba mar wax ka qaato. Dani iyo Axmed Madoobe nimankay ku damba jiifaan waa Sheekh Shariif iyo haddilaa kumaa Xasan Sheekh waaye. Waxa garwadda ka ah dalka, waxa duminayana waa ayaga. Marka ila dhegaysta si fiican, iila dhuuxa. Marka inaan naqdinno waa ku qasbannahay. Waxaan nahay dad islaam ah, waxaan rabnaa inaan ogaano xaqiiqada dhabta ah iyo sartu halka ay ka qurunsan tahay. Qofka siyaasiga ah wax walba wuu fahmi karaa, wuu dareemi karaa. Ninka miiga degan ee baadiyaha degan ayaa wax dareemi kara. Marka annagoo wax barannay inaan wax dareenno maxaa diidaya? Oy xaadaynu wax dareento, ila bani aadam baanu nahay. Aad garashadu waa shay qaali.
Dowladnimada waaye yaanay naga burburin dowladnimadu, dalku yaanu naga dhibaatoon, dadkeennu dhib uma noqdo, yaanan dhib loo celin waaye. Waxaan leenahay madaxweynahana iih oo dhowaa.
Waayahay, miyausan riba ka wadin madaxweynuhu? Yihii ma dhahow haayo, ma dhahow haayo, mana dhahaayo. Wuxuu og yahay madaxweynuhu sharafta leh in loo dhiibtay xilka, maalin uun inuu ka tegayana waa og yahay. Ma aha nin xoog ku haysta, ma aha nin mataqaanaa siyaabo kale ku haysta, ma aha nin xoog ku yimid ee rabitaan shacab Soomaaliyeed buu ku yimid. Wuxuuna ku tegayaa nacitaan shacab Soomaaliyeed buu ku tegayaa. Aan aaminsanahay anugu, waa sidaan aaminsanahay. Si kale uu ku tegi karo ma laha. Qora caaradiina waa dhammaatay sheekadeedii. Xasan hadduu is leeyahay qora caaradii ayaa dalka lagu wadi karaa, Xasan hadduu is leeyahay, anigu ma qaba fikraddaasi. Waxaan qabaa in qalinka lagu kala bixi karo iyo garashada iyo dadka wuxuu qabtay. Ninkan anigu waxaan ku dooranayaa wuxuu soo qabtay iyo wuxuu ka gaabiyey. Waa miisaamayaa ragga asagaan kala baxaya haddaan doono. Haddii kale nin kaloo cusub baan dooranaynaa. Wax dhibaataa ma laha, waxay dhibaato ku jirta ma laha. Soomaaliya waa mid. War Soomaaliya waa shanta Soomaali, cid diidi karta ma jirto. Marka qabiilna waa ka nimid annagu, waxaan u soconna waa qaran. Qarannimaduna waxay u baahan tahay geeda wadaxaarid iyo odxaaxaarid bay u baahan tahay. Odxabaa jidadka yaalla in la kala laga leexiyo. Odxaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuuda ka mid a in laga leexiyo waddadau rabaa. Dee haddaan laga leexina, waayeelka odaxdu way mudaysaa, duqowda way mudaysaa, culammadana way mudaysaa, ciyaalka dee sibigaana way mudaysaa. Waa dhibaata. Marka odxahaa dheer inaan ka leexino halgan baa nagu jira. Marka halgankii baan wadnaa weli.
Marka dadku inay fahmaan oo intaa laga dhacay iyo 90-aa loo noqay, 90-kii 30 sanaa kasoo wareegtay. Dadka meeshaan fadhiyo gabdho iyo wiilal badan leh, 90-kii ma nooleen, mana joogin, mana jirin. Qaarkood hooyadood aabood xataa isma qabin. Looma noqon karo, loomana noqonayo shalay.
Oo Xasanow, adigu dhehaysayaa 91-dii buu la rabaa ninkaanoo 91-diyaa loo noqonayaa. Adigu miyayna dhegtaada iyo afkaaga, Xasanow, ismaqal? Maxaa kaa qaldan, walaalow? Aan runta isu sheegnay. Miyaan adigu lahayn daraadi Aad dhehaynin 91-dii baa loo noqonayaa haddii doorashada wax laga bedeli waayo, miyaadna ku hanjabayn? Maanta waxaad leedahay 91 loo noqon maayo. Ninka keena 91-na waa adiga maahana, Sheekh Shariif xataa ma aha. Tusaale markaan kuu soo qaato, waxaad og tahay 4 sano inaad dalka soo hogaamisay. Sidaad ku hogaamisay waan ognahay, waxaad ka gaabisay waan ognahay, waxaad ummadda ka ballan qaadana waa ognahay. Niyahow, maantana inaad nagu qasabto qora caaradiis habeenkii xalay yahayoo tegay ka tahay. Waxaad doonta sheeg, anaa Abgaal ah, anaana dalka difaacaya, mana kaa yeelayo, mana kaa oggolaan doono. Ummadda Soomaaliyeedna waa mid, meel walba ay joogaanna wallaahi inaan lagaa akhrisanayn kelmadda 91-da ah. Haddaad diidaysa iyo haddaad keenaysaba ay dhoonkeed aday korkaaga aroortaa. Waxaas dhagaha shacabkana uma roona, dhagaha shacabka uma roona in la soo qaado, lasoo faaqida, xataa in la sheego xataa iskaba dhaaf warkeeda.
Taariikh wax ka barashay leedahay, waddo loo noqdo maaha. Waxbaan ka baranay, waa soo joognay annaga intayna Ilaahay cimriga siiyeye. Wixii fiicnaayna aan sii wadno 30kii sano lasoo dhaafay, wixii dhib lahayna aan ka joogno. Waaye waxa laysku haysta dadka caawa meeshaan ka hadlana si fiicanay u wada sheegeen kulli.
Maya, hadalkaas waa qurxoon yahay, waa wanaagsan yahay, waa sharaf badan yahay, laakiin quluubta maxaa ku jira? Carabkaa laga sheegay, laakiin quluubta maxaa ku jira? Mis weydiisay? Aniga quluubtan u dhaadhacaya. Hadalka waa toosi karnaa, waa samayn karnaa, waan iibi ka gidi karnaa ummadda, laakiin maxaa hoos ku duugan? Mis weydiisay? Haddii oo doorashada saan rabna uu dhigi waayo ambaan annagu naqdi weyna doorashada, waxaa dhacaayo kelmaddaas eeg. Wuxuu u jilbaxaaranayaa wixii la soo maray, soo xasuusta ayuu u jilbaxaaranayaa. Waa ribo, waa hanjabaad, waa mid qabyaaladaysan, waa mid quruna, waa mid qaranka Soomaaliyeed dhaawacaysa, waa mid midnimada ummadda Soomaaliyeed isku diraysa, waa mid kala geynaysa oo kala fuquuqaysa ummadda Soomaaliyeed. Aada ii dhegaysta.
Soomaaliyeed arrinta inay fahmaan u baahan waa taas. Sida saaxiibadeedii hore meeshaan ka hadloo dhan ay u sheegeen, wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhala kartay oo mushkila ka dhala kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey. Mid gurigiisa la dilo, lagu galo, dad lagu laayo, asiga la dhaawaco. Mid maxaanku idhahdaa diyaarad ma raaci kartid la yidhaahdo. Mid diyaaradow raacay inta cir dhul iyo hawo loo diiday inay Shabaab meeluu degan yahay ku dhex dhacda laga taliyey. Mid maalin dhaweyta gurigiisa iridiisa inta askar lasoo dhigay, asagoo la ogyahay inuu sekuur ciidan amni oo ilaaliyo gurigiisii asaga iyo inay joogaan la wiilal kale lasoo hordhigay oo jooga, lama dhaqaaqayo, yaan la aadin iridda, yaan la furin, say ulahayn dadka qaarkiis maalinta ay ku qada seegeen oo suuqa ay ka soo adeegan waayeen. Dulqaadka intaas ka badan ee Soomaaliyey.
Waayahay, ciidan baa samaysatay magaalada Xamar baa laysla wada joogaa. Ciidanku ciidan yacni sharciyaysan maahan. Dalka inaad ku qalqalgeliso, Xasanow, oo ciidankaa faraha badan leh aad ku soo yaaciso oo aad yacni mataqaanaa amnigii aad qalqal ku geliso, dee hadday adiga kula noqotay, aqliga saliimkaa yeeli maayo, aqliga saliimkaa yeeli maayo. Waayo, dhoofitaan baad ka hadashay. Dhoofitaanka aad dhoofayso waad dhoofi kartaa, wax macnaa ahay leedaha ma laha, cidna kaa ceshan mayso. Laakiin lacagta lacagta aad wadaan oo dalka inaad ku dumisaan aad doonaysaan oo laydinka qabtay laba jeer, saddex jeer, afar jeer, tira ka shan jeer laydinka qabtay, maxay aheeday oon welina aadan sheegan karin oo dhihi karinna war lacagta annagay noo socotaa iyo annagaa le midnaba ood oran karina? Sow ma habboona inaad si wanaagsan oo maskaxa oo aqle oo yacni mataqaanaa professionaala inaad dalka yacni mataqaanaa aad ugu tagtaan madaxweynaha Oo tidhaahdaan, haye, bahashu halkaana waa ka gabata halkaan, ila waa ogol yahay asagoo ma diidano, gogoshu way kuu fidsantao imaad buu ku leeyahay, adna waa diidantao gaar baad isu buusaysaa. Ilaa wuxu waa la ogyahay waxaad samaynayso, waxaad ku dhaqaaqaysana waa la yaqaanaa. Marka waxaan odhan lahaa in midnimadu ay tahay shay qaaliya, in dagaal sokeeyo uusan faa'iido lahayn. Adaa qaray marka horena dagaal baa dhacaya, adaa yidhi, labadaba adaa wata. Ku soco.
Oo qofi samayn kara waa maxay? Qabka intaas la egoo qofi ou ka dul qaadan karo in saas loo qabjibiyaahi waa maxay? Dadkaani dir isma dheeree, dowladnimadaa la ilaaliyowhaa.
Okay, Xasan, dowladnimada haddaad ilaalayso, aan runta isu sheegnay, Galgalato ciidanka joogo aad dhihi lahday, ciidanka jooga Galgalato yaa iyo ka sokaysa Ceel Macaan, aad waxaad dhihi lahday war soo xerooda oo ciidanka gala oo libista oo yacni mataqaanaa waxuu ahay ima sheegtidoo ciidanka xooggiisa noqda oo dalka difaaca ayaad dhihi lahaaday. Maahena duurka intaad u dirto macaawisu soo xirto, yacni mataqaanaa magaalada soo gala, dhinac ka soo gala ee mataqaanaa dadka banaanbaxaya iyo mataqaanaa askarta xabadeeya ma aadan dhihi lahayn. Xasan, waa isnaqaanaa. Baahashu hadday heerkaa ay kaa marayso, dowladdii curdanka aheeday meeshaad ogeeda laga keenay, maanta inaad gacantaada ku burburiso adigoo Xasana, dee waxaan u malaynayaa shacabka Soomaaliyeedna inuunana moogeyn. Waxaad soo qabatay xabsigaad ka soo daysay weli waa maya. Okay, dad dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee wax u qabatay maanta ee wax aad siisay ma jiraan? Ma jiraan. Maanta qof masaakiina ood aad qaabishay ood gurigeeda ugu tagtay ma jiraan? Ma jiro. 4 sanaa dalka haysay, waxaa deyn nagala cafiya warkooraba iska dhaafba, maa cadadnaa walaa xisaaba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu taabageliyey in deynkii faraha badnaa oo ilaa 91-dii ka hor oo Siyaad Barre soo qaatay oo la dhintay oo laydinku quudiyey, ninka cafis u raadiyey waa ninka 380 ruux oo dhibaataysan oo daruufo hayso ka soo deeyay xabsiyada meel walbay ku xiraayeen. Waa ninka hawada soo celiyey ee Xamar maanta laga maamulayo. Waa ninka hadda baddayna Soomaaliya qalab laga fiiriyo keenay, shalayaa u dambaysay oo mataqaanaa ay shaqo galeen iyo doomankii. Marka ciidanka qalabka sida oo dhihi jirtay adigu, yacni mataqaanaa saraakiisha aan ogaa oo sharafta lahaa oo haybadda lahaa oo kalaamada lahaa, aad ku tiri $100 ninkaan usoo xaadirayn guriga hooyadii ha aado. Xasanow, miyaadan ahayn adigu? Mase runtaana laguu sheegayn oo cid runta kuu sheegtaad weyse? Bal ku soco.
Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay saas u fahmaan, wax kasta oo xumaan oo magaaladan ka dhaca oo lagu tilmaami karo colaad inay yihiinna, waxay ahaayeen jawaab laga samaynayo ficil ay dowladdu samaysay, dadka uu madaxweynuhu soo diray ay sameeyeen ay ahaayeen dhammaan. Galabtaa u dambaysa waxa degmada Kaaraan ka dhacay waxay ahaayeen ficilka ka horreeyey. Guryahoodii dadaa loogu galay, la jibi albaabadooda, ayagoo hurdaa guryahooda loo dhacay, lasoo xirxiray alaabti.
Wuxuu uga dan leeyahay dadkaasi waxa fawdeeyaano, waxa jijibiyaano, dalka ha dumiyaano, maxaa loo qaqabanayaa oo loo xirxiraya? Oo Xasano, markaad adiga madaxtinimada haysay, bal ka warran haddii qoray aaka ambaan soo qaato amba qoryo badan aan soo qaato ee xabado magaalada ka rido ee askarta meel ay ka neefsato weyso oon meel walba kaa caburiyo, sideed u arki laheeday maantaas? Maantoo nin walaalkaa ahaayana aad u quri la'dahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyo ood ku dheggan tahay ilaaya. Dadku wuxuu ku fikiraa waxaad adigu ahayd, waxaad adigu tahayna, waxaan aniga ahay naqo. Maxaad horumarkaan u keenaysaa? Maxaad adduunyada u kala wadaa? Maxaad adiga hoos u joogi weysay? Dee cid kaa yeelaysa ma jirto. Ummaddaana way taqaanaa.
Farmaajo, wayna bartay. Wuxuu ku xun yahana waan aqaanaa, wuxuu kusan yahana waan aqaanaa. Anigadan kula dhashay baa yaqaana Farmaajo. 88% waa xaqiiqu, waa kaa roon yahay. 98% wuu kaa roon yahay, 100% xagga siyaasadda dibadda ha noqoto, xagga arrimaha gudaha ha noqoto, xagga xataa weliba amniga ha noqoto, wax kale iska dhaaf. Laannahu markaad adigu haysa inta qaraxoo dhici jirtaa la xisaabo. Maanta asagu dhagax iyo wuxuuba kaashadaba ciidan oo heer wuxuu gaarsiiyey inay ayagoo nool iyay soo galaan isqarxiyaan keliya bes. Waxay baabuur roori jiray Xamaroon. Arrinta isu sheeg Xasanow, iibaan ninkiisa run sheegaa layi. Walaalow macaa bahashaa ka fadhiiso. Ilaahay wuxuu kaa calfo waa ka qaadatay, wixii Ilaahay kaa siinaba waa kaa siiyey. Walaalow ka fadhiiso siyaasaddan. Dee haddaysan ahayn, dee waxbaan qasayaad leedahay. Dee waxaad qasaysa iyo waxaad 91-dii u celayso, dee waa dadka shacabka Soomaaliyeed waay. Kuudheera waa dadka aad ka dhalato Hawiye. Waxaad dhibaatada ku dhacayso oo xoog iyo ugu dhacayso oo diifta ku dhacayso waa ayaga. Maahayna ninkan galdayo galbaharaya dadkiisa jira. Horta dabaalnimo waaye. 91-dii loo dhaqaa, Xamaraana joogaa, ilmahigaana fadha. Waxaas waa ila dabaalnimo. Marka xiska inuu shaqeeyo waa noo wada roon tahay inay maskaxdaada soo noqoto, ay dib u soo laabato, ood og tahay wixii oo dhacay, wixii hore nooga dhacay, adoo og haddana inaad ku bareerto dagaal. Dee anigu waxaan u arkaa in laga fiican yahay arrintaa. Ku soco.
Guryaha tila laga soo qaatay jawaabtii ka timiday waaye. Kuwaa ayagoo waa nabaday, nabadaan rabnaa, dowladnimadaan rabnaa, dimuqraadiyadaan rabnaa dhahayo jidka taagan awgeed loo xirxiray, qaar kalena guryahoodii uga maqan yihiin ilaa iyo caawa aan halkaa.
Waxaan kuu sheegaa Xasanow, dimuquraadiyadda hadda aan jirin ee adigu keenaysa ma ii sheegi kartaa meesha ay ka imaanayso? Ile kordad waa wada aqli amba waa wada indhaa la yidhi. Kordad amba waa wada aqli amba waa wada indhaa la yidhi. Ile dad iskaadan ma nihin annaguye, dad sharaf lahoo mataqaanaa culamaa udiin ka soo jeedaan nahay, dalkaana nabad u baahane. Bal adigu meesha aad ka aragtay wax anigu kama arkee, bal ii cadday maanta dowladnimada dadka iyo soo bannaan baxay oo rabshadaha wata oo xabadaha reedaha lagula jiro oo laguxa oo hooyadii waayeelka ahayd ood ogeedoo gurguuraysay oo jallaatada gelaysa hooyadeedoo camoolo ah ka biilaysay baa laleen ku dhacdaya. Laleen adeer, laleen baa ku dhacdaye. Miyaadna garanaynin hooyadaa? Hadda fiiri, jalaato ma garan karto. Habarti Fagax ku gurguuranaysay jalaato maanta ma gadan karto. Gacnahay ka laleymanaysaa, koob shaha ma qabsan karto, afkay la gafgafaysaa, gaw gaw gaw. Waa habarteeraana noole Xasanow, hooyadeed aa Fagax ku nool oo 90 jira, miyaadna ka habaarsan? Ilaah baan kugu dhaariyey. Duqdaasi la quudinayo mashaariyadii looga dayayey jallaatadii, maanta waxay tiri anigu jallaato ma garan karo, waayo korkaygaa la isku xabadeeyay tiri. Bal uquba maad keentay mase uquba la'aan baad soo kordhisay? Marka waxaad igala hadlayso iyo dowladnimadaad raadinayso waa maxay? Midaan hadda jirin mid ka duwan miya? Bal iyo cadday.
Ku hadlaynaa qaaraa maadasho uga maqan guryahoodii. Maxay ku mutaysteen? Maxay bi'iyeen?
Waxay bi'iyeen dalkay dumaayeen. Anaa runta kuu sheegaya, cid runta kuu sheegtaan weyse. Dalka dadka ayay duminaayeen, waana in layska qabtaa. Waayo aniga ilmahaygaa ku nool Xamar, inay noolaadaanaan rabaa, inay barwaaqoobaan. Adigu ilmahaaga waa ka waratay, ilmahaaga Xamar haddaad madaxtooyada ka tagtaba ilmahaaga waa waratay, asaad mataqaanaa aad waddan shisheeye geysatay. Marka aniga ilmahayga miyaa korkooda lagu dagaalamayaa? Ma kaa yeelaya Xasan. Xasan ma kaa yeelaayo. Xasan waraan kaa yeeli karo oon cuni karo oo yacni mataqaanaa aan qaadan karo, walaalow ii sheeg.
Ma kaa yeelayo. Haddii aad jilibkaad ka dhalatay ay wada dhoofeen, anigu jilibkaygu waa joogaan, beere ay tabcana, waa beeraley, waa xoolaaley, waa yacni mataqaanaa xalaal miirati bay doonteen, wax walbay qabsanayaan, in xaaraana weligood ma cunin. Ka daa bahasha marka, adeerow, ka daa bahasha. Hadday heerkaa kula gaartay iyo high levelkaa kula gaarta bahasha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagaa yeelaynin, lagaana akhrisanaynin 91-dii iyo inaad soo qaadqaadaba, because aqliga saliimka ah ma oggola kelmadaha aad ku hadlayso waxay xambaarsan yihiin iyo ciiladda ay xambaarsan yihiin. Waxaa kugu ceeba adoo dalka soo hogaamiya inaad tidhaahdo 91-dii xataa soo qaadda magaceeda. Waa kugu ceeb yaa rasuulullah, ceeb bay kugu tahay. Maba meelaad ka baxdaba malihi. Laakiin hadday lacagtu kaa baratay ee mataqaanaa lacagtu ay kaa warransiinayso ee haqa kaa warransiinayo, waa dhibaato. Ha xaqiyaa kaa warransiinaya, ummadda dhiiggeeri baa kaa warransiinaysa, dhibaatadii magacaaga ku dhacay baa socota, saqmi baa guuraya, dhiig baa qulqulaya. Dee haddana waxaad doonaysaa dhiigga dhiig ka badan, soo maa? Dee dhici mayso. Dadkan way aqlaysteen, shacabku wuu daalan yahay. Shacabku gurmad bay rabaan, gargaar bay rabaan, isu talasul bay rabaan, tixgelin bay rabaan, sharaf iyo cisig iyo karaamad bay rabaan. Qur-aankay tartiib inay u akhristaan ay u baahan yihiin. Ilmo hore inay dugsi dhigtaan, ay iskool dhigtaan bay u baahan yihiin. Xornimo inay laamiga ku maraan bay u baahan yihiin. Xasan, haddii intaasi kuu muuqanin, ay kuu muuqato hanti ka samay, adeerow, Allaha kuu kaalo. Jardinyadii iyo waxaa dhisatay iyo maqaayadihii aad ka furatay iyo hoteeladii, war Allaha kuu kaale, ka daa bahasha niyo, bahasha ka daa. Micnaha arrinkaagu Farmaajo nacayb ma ahan, Daarood nacaybna ma ahan, ee waxa weeyaan waa shacab nacayb, shacabkaa nacday. Marka tusaale markaan kuusoo qaato, hadalkaagaa isburinaya, aad ha loo dhegeysto.
Good grammar and spelling are important, but if you want to write essays that inspire, messages that
Dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo dulmi diidnimo waayo dembiga ay leeyihiin. Taasi hadday dembi tahay, waa dembi annaga dhan aan leenahay, laanna intaas annaga dhan waa diidannahay.
Haddaad diidan tahay, Xasanow, oo dowladnimada aad diidan tahay, maxaa dowladdan uga daba raaracdaa? Maxay kaa qabtaa dalkaani? Intaad soo hogaami karta waa soo hogaamisay, intaad ka odxa bixi karta waa ka odxa bixisay. Haddii aad gacan dad u qalloocisay iyo haddii aad wax gacan ka qaadatay iyo haddii aad wax ka laalaabataba, waa ka qaadatay waxaad rabtay, waa ka dharagtay. War intaa kuguma filna miya? Nin yahow, waxaan kuu sheegayaa, runtaan kuu sheegayaa. Bayaanka aan soo jeedinaya wuxuu yahay waa midnimo ummadda Soomaaliyeed, laakiin adigu midnimo ummadda Soomaaliyeed ma wadide, waxaad wadaa dibir aan laga kabsan iyo dhibaato iyo jab. Dadka aad ula dan leedahana waa annaga. Ilmahaagii dalka waa ka dhoofsatay, ilmahaynina waa joogaan. Ma noqon karna marka isku mid, waayo aniga baarka baa idabqanaya, laakiin adigu baarkaaga ee calooshaada meel baad geysatay. Xaqiiqa waa runtaan isu sheegna. Marka dad waaweyn baanu nahay, dad waxgarada baanu nahay. Farmaajo nacayb waa ka weyn tahay shaarkaagu, ee shaarka kuu qarsoon ha la helo, aan is ogaano marka.
Mar kale waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, wixii qurxunaay saaxiibadayaa yiri inaan dib ugu noqdo ma rabno. Burburna ma jiro, colaadina ma jirto, isdil ma jiro. Dalkan wax ka hallaabaayo, hadal wax ugama hallaabaan dalka, laakiin waxay wax uga hallaabaan dalka waxay yidhi.
Waxaan ku weydiiyaa, haddii aanan dalkan waxba ka hallaabayn, taadaan kuu raacaya. Ciidanka la soo bandhigay ee duleedka lagu soo bandhigay waa maxay? Yayse u socdaan?
Cadowga ay magaalada ka saarayaan waa kuwee? Yaa waay waxa la weerarayo? Sow booliiskii iyo nabad sugiddii qaranka sow maaha waxa la weerarayo? Bal cidda weeraraysasa, cidda aad adiga u sacabatumayso ood ku faanayso sow ma ahan oo dalkii iyo dadkii ku duminayso? Bal waa yahay, maxay adiga kula tahay arrintaa? Arrin qurxoon may kula tahay? Sharaf iyo cisig may kula tahay? Bal Xasanow, aan isweydiin.
Qoraga ninka wata iyo ninka amray waaye waxa wax ka hadleeya nin hadlayo oo tabeello wato ama mikrofon wato ama muxuu aha meel taagan, dal burburna ma keena, dadna ma dilo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalihiin ah ee ciidamada qalabka sida ka mid ah. Ciidan waxaa ku tahay ood xuquuqda aad leedahay aad ku leedahay waa qaanuunka iyo sharciga. Reer hebel inaad tahay kuma lihid, degaan hebel inaad kasoo jeedid kuma lihid. Waxa aad wax ku leedahay ood sharafta iyo haybadda ku hugsan tahay oo xidigta calanka Soomaaliyeed dhexdiisa ay inta kuugu dhegan tahay waa qaanuunka iyo dastuurka iyo nidaamka waaye.
Waayahay, qaynuunka iyo dastuurka iyo nidaamka, Xasanow, muu hoggaansan tahay? Haddaan isxisaabno, adiga waxaad naqdinayso ambaad haysato waa dowlad Soomaaliyeed. Farmaajo mush Farmaajo ma ahan. Waxaad haysato Farmaajo ma ahan, cara cara kufirdhi ma ahan. Waxaad haysato waa dimuquraadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Waay, waa waxaad adiga ka soo shaqaysay oo heerka aad keentay baad waxaad doonaysaa si siloon oo reer magaalnimo ah oo mataqaanaa maskaxda mataqaana yaa ummadda Soomaaliyeed laga mada habaabiyo ayaad ku samayn rabtaa. Marka waa dhabarjibin baan dhahnaa taasoo kale. Markaad ciidanka aad u dirato meel ay mataqaanaa ciidan ka xoog badanna ay ka hor yimaadaan, waxaa la sameeyaa training. Trainingkaasoo ah ciidanka afka hore markaad geyso adiga 100 ciidan ama 50 ciidan baa lagu diraa. Dabajeexyo waxay wataan markaasoo kaleetood lix dabajeex ama toddoba dabajeex. Reedaha waxaa uga jira waa seekaafuga iyo infantryga iyo dhammaantoor iyo tiknikada. Dabadeedna waxay samaynayaan yoolbaar wax la yidhaahdo. Xabadaha markay furaan, ay furaan furaan, wax ka tan weyn markay soo koraan, gadaal bay usoo baxaan ciidankan, ciidan kalaa bedela. Waa dhabar jibin waxaad waddo, Xasan. Waxaad waddo dowladdaad dhabar jibinaysaa, dhabarkaad ka tooganaysaa, ciidankii baad kala saaraysaa siyaaba siloonboo heer magaalnimo ah oo yacni mataqaanaa dowladnimadu iyo qaynuunka ku jiro ayaad u kala saaraysaa. Waa ku fahamsannahay, waana kaa dharganahay, dadka aqoonta lena wuu dareemi karaa. Marka Xasan, dalkan waa soo hogaamisay xaqiiqatan, hadday kuu xumeed iyo hadday kuu sameyn badan. Nin la arkabana calafkiisaba wataa. Waxaa lagu yidhi, Xasan, soo tartan baa lagu yidhi, doorashaa la qabanayaa, waa diiday. Xasanow, qaynuun iyo nidaam baa lagula galay, wadahadal iyo isnaqdin baa laydinla galay. Waxaad weli soo taagantihiin doorashada waa lagu shubanayaa, doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku shubanayaa baad taagantihiin. Waxaad diidan tihiin in dowladnimada horey ay u socoto. Waxaad rabtiin marka inuu fashilmo, inaad mooryaanta kusoo dirtaan, in la xabadeeyo oo xabadi meesha ka dhacdo, in lagu kala haada baad doonaysaa. Marka taasi anigu waa diidanahay sareexa, mana oggolaa doono, damiirtaydana isii mayso inaan ciyaal iyo gabdho intaan soo bannaan baxa idhaaho, gadaalno qora dabajeexa kala istaago, ciidankii oo meesha taagana aan xabadeeyo. Aniga qaynuunnimadaas ma aanan baran, qarankaasaan wax ku bartay. Waxaana rabaa inaan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed aan u biyaansho dowlad jacaylka wuxuu yahay iyo midaynta waxay tahay. Adiguba markaad haysay ee dowladnimada aad hogaaminaysay, waxaad jeclaaday, Xasan, in lagula shaqeeyo oo reedahaaga lasoo istaago oo lagu sacabatumo oo lagu heesaad jeclaaday. Laakiin maanta Farmaajo haddii loo heesayo, cuncun iyo canaayaa ku qabanaysa, qandhaan weligeed ku qaban baa ku haysa, waxaan kaa helin baa ku daba kacay, waxbaa kaa dhex qaylinaya, aad bay kaaga dhex qaylinayaan. Duulashaan inaad iska shiddo ood u tagto mataqaanaa habroowyada iyo haddii la koodma ima sheegtid oo culammada inaad qur-aan isaar tiraahdo baa kuu habboon, adeer.
Nin dalkan soo hogaamiya ee 91-dii ku dhawaaqaya maanta ka hor adigu kaamaba aragba. Waxaan arkaya Sheekh Shariif oo suma wallaahi ku dhaaranaya. Waxaa laga celiya dhoofi maysidaa layidhi, dhoofi maysidaa. Intuu u dhoofayaa Axmed Madoobe u caleemo saaraya. Axmed Madoobe wuxuu ku yimiday dulmiyow ku yimiday iyo xoog maroorsi iyo qasab iyo dad uu xaaraan ku haysto asaa la caleemo saara. Aad aadaysiin horta inaad tihiin dad jaahila oo waxba garan oo waxba baran oo cilmi u lahayn. War ninka 8 sano oo laalay Axmed Madoobe Kenya inuu nagu daro oo amba dhulkeenna siiyow diyaar u yahay, markaasaad caleemasaar intaad u socotaan oo adigu maxaa kaa gala? Hawiyaad mataa Xamar adda ku dhalatay, balaa ku gashay, maxaad ka doonaysaa? Haddii qabiil la yidhahdo, qabiil loo soo noqdo oo qarannimada laga yimaado, war adigu dad hawiyaad ka tahay, maxaa adiga Kismaayo iyo balaa kaa jira? Waxa ku geeyey maxay yihiin? Sow dulmi ma aha? Sow Farmaajo iyo tiibkiisa nacaybkooda sow maha wax ku geeyey iyo naqdintooda sow maha? Waxaa Kenya kugu raacaya oo kuu geynaya oo dowladnimada aad uga soo dumanayso waa maxay? Ilaa aqli baa loo baahan yahay mugta. Aqligu ha shaqeynayo, aqligu ha shaqeeyo. Aqligu hadduu shaqaynayn waa noocaas oo kale. Dadkan mara habaabihaysa aniga maaha. Dadkan qarannimada ummadda Soomaaliyeed ka dumaysana aniga waa diidanahay, ma ogoli inaad qaranka Soomaaliyeed dumiso, marnaba ma ogoli, xaqiiqo waa.
Laguma adeegsan karo wax qaanuunka ka soo horjeedo. Haddaad same
Waa kan talaa u sabcina.
Wax qaanuunku diidan yahay haddaad samayso waa dembi. Waa lay amray, qaanuun daraa laygu amray, waa waxa waaye waa dembi aan cudurdaar loo helin. Rikoodhna waa yaallaayo dunida qarniga 21aad, casriga tiknolojiyadda casriga, waxaasoo dhan waa rikoodh garaysan yihiin. Ha kadsoomin, ha qaldamin, yaan lagu marin habaabinin. Ha dilin walaalkaa, ha karaamo dilin walaalkaa. Inaad qoray haysato, qoraga sharcigaad ku haysataa, qoryo badanaa beledka yaalloon sharci lagu haysanin. Ha sababin kuwaas aan sharciga ahayn.
Waxaad maqlayseen qoray aan sharci ahayn inuu waddanka yaallo. Maxaa baneeyey magaalada Muqdisho oo dowlado ka jirto in maanta sharci qorayaa sharciyaysnayn ay dowladda u sharciyaysnayn lagu haysto? Maxaa sababay? Bal dhegaysta. Wuxuu leeyahay ninka askarigaa inuu xabad rida maaha, laakiin waa in lagu ridaa. Kelmaddu saasay u dhigantaa, waayo nin sharci darro qora ku haysta ee dalka ku jira iyo nin sharci qoran ku haysta waxaa buteeri badan amba saxiixa uu ugu yaallaa madaxweynaha inuu iska difaaci karo wixii colahoo soo weeraro. Sharciga askarigaa leh waa inuu ka dhigaa hubka. Hadduu ka dhigi waayo uu xabad bilaabana, waa inuu indhaha ka bajiyaa. Sharcigu waa taas. Marka wuxuu leeyahay gacmaha isa saaro askari, ha lagu dilo, maadaama aad u shaqayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waa saas, saasay u dhigantaa baasha. Ila dhegaysta.
Inay guryahooda ka soo baxaan ha sababin. Qoray haysato, qoraga sharcigaad ku haysato.
Xasan, iigu celi qoroga sharciga lagu haysto iyo kaa sharciga lagu haysan. Xasan, iigu celi bartaas.
Qoryo badanaa beledka yaalloon sharci lagu haysanin. Ha sababin kuwaas aan sharciga ahayn inay guryahooda ka soo baxaan, ha sababin.
Waayahay, eragaa aan idinkugu celiyo. Weli waxaad ku qanacid la'dihiin kelmadaha aan soo gudbiyo. Bal aada ila dhegaysta. Qofka inuu fahmo ayaan u baahanahay, ummadda Soomaaliyeed oo Islaamka inay fahmaan.
Ha qaldamin, yaan lagu marin habaabinin. Ha dilin walaalkaa, ha karaamo dilin walaalkaa. Inaad qoray haysato, qoraga sharcigaad ku haysataa, qoryo badanaa beledka yaalloon sharci lagu haysanin. Ha sababin kuwaas aan sharciga ahayn inay guryahooda ka soo baxaan, ha sababin.
Waayahay, ma idinla tahay nin ciidama oo ciidanka qalabka sida ah oo dalkan iyo dadkan mas-uulka ah inuu qora intuu soo qaato dad shacaba uu dilayo? Ma idinla tahay? Maya, maya, walle maya, maya, maya. Waayahay, Hadduu qora sharci darraa oo wato oo shacabkii kusoo dhex dhuunto sida shabaabkii, sow in la bajiyo maaha? Mase sharci kalaa jira? Bal Xasan, qoryaha meesha yaalla oo guryaha ku jiro oo sharci darrada ah, bal ka war haddii lasoo bixiyo maxaa dhacaya? Ku celi meeshaas fadlan adigoo raalli.
Baabinin, ha dilin walaalkaa, ha karaamo dilin walaalkaa. Inaad qoray haysato, qoraga sharcigaad ku haysataa, qoryo badanaa beledka yaalloon sharci lagu haysanin. Ha sababin kuwaas aan sharciga ahayn inay guryahooda ka soo baxaan, ha sababin.
Waaya, waayahay. Dadka wax naqdiya, dadkayga shacabka Soomaaliyeed baa ah hadalkaas waxaan rabaa inay wax ka yidhaahdaan. Sii shargaray oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, dadka indheergaradka ah, ninka dadka wax fahmaya oo dareemaya qaabka wax loo naqdiyo amba yaqaanaba. Dabcan Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay askartu hadday amniga sugayso waa laga hortegaya. Saas baan aniga u arkaa. Ciidanka guryaha ku haysto oo mataqaanaa sharci darrada ah, oo ciidan ba ahayn oo macawisleyd iyo waxay isku dardarka ah, oo yacni dalkaani inay ka hor tagaan ay doorasho ka dhiceen ba aanaan ogolaynba. Sideedaba total doorasho inay dhacdaba ma ogola, way diidan yihiin. Marka hadday doorashada dhici tagto, lacalla lacalla la tagaya baashaya, hadday dhici tagto maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qoryaha guryaha ku jira lala soo baxaya, madaxtooyada la aadaya. Waa noocaas. Waxaa hadda uu iga dhaadhicinayo inay ayagu amar u leeyihiin inay wax xabaday karaan, laakiin dowladdu aysan amar u lahayn, sharcina u lahayn inay wax iska caabi karaan. Aada u dhegaysto.
Has wiilka Soomaaliyeed iyo sarkaalka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaan fariintaas u diraya. Kow, wiilasha iyo gabdhaha.
Waa ninka ciidankaa gacmaha saa haysu saaro, waa in la dili karo uu u nugul yahay dilka, waa inuusan ka hadli karin dowladda. Maxaa loo idmaday? Maxaa ciidanka loo sameeyey? Wax walba oo dib noo celin kara inay ka hor tagaan baa loo sameeyey, soo ma? Waxaa loo sameeyey inay ka hor tagaan waxa dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed, inay shacabka u gargaaraan baa loo sameeyey, soo maha? Waxaa loo sameeyey inay duqowda ay laamiga marsiiyaan. Waxaa loo sameeyey inay qaraxa ka ilaaliyaan. Waxaa loo sameeyey ciidanka inaan ku hoyanno oo ku hergalno. Bal eeg hadalka naqdiya, si fiican u dhegaysta.
Soomaaliyeed ee ayagana sidoo kale si qaldan loo isticmaalayo, guddiyaa tihiin, doorashaa qabanaysiin la yidhi, beenaa la idiin sheegay, si khalada waaye waxaa loo socdaahay tuulkii wax lagu khaldayay ee dalka iyo dadka lagu duminaya ha noqo.
Wuxuu diidan yahay guddigii la magacaabay. Taasaan midka leeyahay. Marka guddiga la magacaabay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu wuxuu ka yidhi arrin wanaagsan. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, soo qora, dhaha hebel heblo ka saara, ha i dhahaano, waa ka saarayaa, waana soo magacaabaya." Run ahaantii aad buu ii farxad geliyey madaxweynaha. Qodobadan ku haysta qodobadaasaa ka mid ahaa oo ku mucaaradi jiray oon uga hor imaan jiray, laakiin waddo saxa oo saxiixa ayuu ku taagan yahay. Marba hadduu oggolaaday doorashadii xilligeedii inay ku dhacayso, ou oggolaaday guddigii in wax laga naqdinayo oo wax laga dhimayo oo la beddelayo guddiga ay ka shakisan yihiin, ayagoo la qancinayo maadaama ay sharci u lahayn, laakiin dalka inuu nabad noo noqdo, wanaagga iyo sharafta iyo cisaga aan ku noolaanno buu u yeelayaa madaxweynahayna sharaftani. Marka inaan ku soo dhoweyno, ku taageerana waa ku qasbannahay, waayo dad Soomaaliyeed oo islaama baan nahay, daacatulilah u ah dalka, dadka iyo diinta. Xasan wuxuu taagan yahay guddigaas wax ka jiraba male, total, hor iyo dibba. Maxay kula tahay marka, muwaadin, haddii aad aqoon durugsan u leedahay siyaasadda oon in badan aad ku dhex jirtay, Dhegayso.
Noqonin. Maanta waxaad sheegteen ay soo saareen wax kama jiraan waaye, waa khayru sharci, waa khayru dastuuri, waa wax ka soo horjeedo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Wiilashaas iyo gabdhahaas, wiilasheenna iyo gabdhaheenna ah oo shalay kuwii annagu aan madaxda u ahayno, saraakiisha ka muxuu garaadaha u xirnay oo aan darajada siinay ay ku jiraan, iyo kuwii aan qaarkood macallimiinta u ahayno, jaamacadaha iyo iskuulaadka u dhigayna ay ku jiraano.
Waayahay, adigu ciidankaasba waxaad u samaysata, Xasanow, inaad xoog ku maruursato ood mataqaanaa ciidanka kala dhataasho ood kala qoloqolayso oo annagaa garaadana idin siina tidhaahdo oo saas ku handado miyaad rabtaa? Marka taas waxaan kaa leeyahay waa mid qaldan, waa waddo xun, waa waxaan jirin. Yacni waxaasina wakti baa ka dambeeyey. Runta haddaan kuu sheego, qofka laguma handado garaadaan ku siiyey, laguma handado waxbaan kaa dhigay, wasiir baan kaa dhigay, arrimo dibadeed baan kaa dhigay, arrimo guda baan kaa dhigay. Waxaas laguma handadee. Wax kale laniyahu la emaad, qoriga caaradii iska dhig, qalinka waxaad ku taqaanaa niyow say tahay ugu xamaalo. Shalay waxaad lehed doorashada waa inay xilligeeda ku dhacdaa, doorashada waa inay xilligeeda ku dhacdaa. Maantana waxaad taagan tahay, shalay waxaad leheday doorasho qof iyo coda ma dhici karto, waa laguu yeelay. Waxaad tidhi doorashadii 2006-dii aan rabaa, 2016-kii baan rabaa haa tidhi, waa laguu yeelay iyadii naftigeedii. Waxaad tidhi haddana doorashadii ma dhacayso, looma wada dhamo. Dee adigu maanale base ilaahaana leh, runta aan isu sheegnay. Marka ma adigaa marka adigu kaa ma awdin amri maa taha? Marka ma adigiyaan marka kaaga dambaynaynaa asaan Farmaajo lug gelinaa? Marka suurtagal maaha, wax suurtagalana ma ahan, wax ummadda Soomaaliyeed u cuntamayana ma ahan, wax midnimada qaranka ku wanaagsanna ma ahan. Madaxweynihii oo nool oo dhiman oo yacni mataqaanaa xayaatadiisu taagan tahay oo uu amri yahay oo aniga madaxweynahayga yahay oo aniga madaxweynahaaga yahay, haddaanan u garanin midnimada qaranka ou haayo, dhibkeeday leedahay. Shalana adigu waxaad jeclaad in laguu garto inaad madaxweyne tahay, soo ma? Waayahay, Soomaali nacayb waay taas, Farmaajo nacayb maahan, waxay ka turjumaysaa Soomaaliyaad u socotaa inaad baabi'iso. Marka waa kaa diiday.
Ha noqonina mididii sida khaldan loo isticmaalay. Doorasho aad qaba kartaan ma leh sida aad u
Waayahay, waxaad maqasheen oon idin maqashiyey doorasho aad qaban kartaan ma laha inuu taagan yahay. Waayahay, sow mooryaannimo maahan wuxuu raba Xasan? Xasan sow dhicii iyo boobkii iyo mooryaantii iyo macawista fura iyo gabarta kufso aheeday oo haddii kunbaa ima sheegtinoo intaasoo sano aan ku jirnay oo ku dhibaatoonnay oo hooyada cusbada laga degsanayey oo sokorta laga xoogayey oo marada laga furayey oo meel walba lagu kufsanayay gabdhahaynii, sow meeshaas iima wado Xasan maanta? Meesha uu ii wado waa meeshii dalaalayda ummadda laga dalaali jiray, waa iriddii laga soo geli jiray dadka rayidka ah, waa iriddii dadka rayidka ah. Waa la soo xiray, moogtahay, albaabadii laga geli lahaa amba dhibaatadii loo geysan lahaa Farmaaja soo afjaray. Marka saas la-addigeed asagu wuxuu rabaa bartii hore in loo noqdo, meel kale uma socdo. Bal hadalkaa aan ku celiyo, hadalkaa aad buu ii anfacayaa inaan naqdiyo, aad buu ii anfacayaa.
Nina mididii sida khaldan loo isticmaalay. Doorasho aad qaba kartaan ma leh sida aad u socotaan iyo sida ay nimankaasi rabaan inay idiin isticmaalaan aad doorasho ku dhici mayso hadday ku
Bal waa yahay, okay Xasanow, sida okay guddiga aad magacaabi jirtay, Xasanow, markaan u soo noqonno oo 2006 markaan usoo noolaabana, halkaa usoo laaban, 2010 markaan usoo laaban, guddiga aad magacaabi jirtay maxaa ka bedel lagu yidhi, Xasanow? Weese ognahay hay-adaha amnigaa ka buuxa, waxaa ku jiray haddii la ku odmaayo niman la yaqaano caano hoostaada joogi jira baa ku jira.
Nimanaad adigu gacnahaaga kusoo xulataa ku jira, dibadeedna saad rabtay way kuu noqon weyday. Waa lagaa dulqaaday madaxtinimadii, Xasanow, waa ogta. Waxaa lagaaga faa'iidaystana waa adiga iyo mataqaanaa waxawaaye Sheekh Shariif oo dariishad iska arkay iyo Habar Gidiroo ku tiri "No more Abgaal", inaan mar kale doorano. Xasanow, Xasanow, dib u mileecso sharciga, dib u milecso waxa kaa raacay meeshaa, dib u milecso. Okay, guddiga adoo wax ka bedelin, iyadoo geesinimo uu muujiyey madaxweynaha dalka, iyaday mataqaanaa ayagu dhamma ay ugu wada shubeen ayagoo dayaacaya maanta. Aada ii dhegayso, guddigaasi aada soo magacaawday, guddigaana ma ka xaraariya mase waa ka caanamacya? Aan isweydiinay. Weliba guddiga aad soo dooratay adiga oo inay ku doortaan aad rabtay naftigaaga ee kuugu shubi waayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loogu shubay, xaggay ka timid ma garanaysaa? Waxay ka timiday Shariif Sakiin iyo waxay ka timid haddii la kun maxuu ahay isheeg iyo waxay ka timiday iyo waxay ka timid, waa garan kartaa adiguba, waa fahmi kartaa, iyo Sheekh Shariif. Farmaajo in loogu shubana way kusoo afarfariisteen. Adigana lacagtii doorashadii way kaa dhimatay, kuwii aad xildhibaanada ku galatana way dhimatay oo dib bay ugu soo noqon weysay. Lacagta dhiib aniga hallay doorto waa tow lahaa Shariif, lacagta waa bixin, doorashadana waa aniga wy. Haddaba garateen, aqliguna inuu shaqeeyo waa wax meesha ku jira. Guddigan hadda ay la diidan yahay iyo guddiga uu soo doortane waxaa cilmiyan iyo wanaag iyo horumar ummadda Soomaaliyeed guddiga hadda la doortay baa leh, oo dhallinyaro u badan oo waxbartay oo jaamici ah oo haddana ku dhaartay kitaabka inayna cidna u eexanayn, ay doorashada say tahay u qabanayaan bay uu naqdinayaa. Wuxuu diidan yahay inuu ninkan xilka ka dhammaado, wax ku darsan waayo, yacni meel bannaana ku soo dhaco oo dabada ugu dhifto dhulka ayuu rabaa. Farmaajo inuu dabada ugu dhifto rabaa, laakiin asagaa dabada dhulka ku dhifanaya. Bal aada u soo fiirso doorashada hadda isla markiiba hadda waxaa laga gudagalay, loo jooji maayo, mid ha ka dayina in loo joojiyo la isjijiido ha ka yaabina. Doorashada waa dhace, saytayna ku dhace, saddexda gobol maamul goboleed way ka dhace, saytayna uga dhace. Anaa idiin sheegaya marka, waayo nimankan mucaaradka ah ood arkaysaan waxay rabaan dalkan inay belelaqa gelshaan, dalkan inay dagaal gelshaan, dalkan inay isjiijiid gelshaan, dalkan inuu mabda' siyaasadeed uu waayo bay rabaan. Meesha ay u socdaan waa meeshaas. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo intaan dabada dhulka lagugu dhifan, ayaga dabada dhulkugu dhifo, macala shaydaan ku yaal, dabada dhulkugu dhifo. Wallahi dow ummadda Soomaaliyeed way taqaanoo dooran mayso. Nin soo maray dalkaani wax soo noqday cidna dooran mayse, waa daalayaayo dee naftaa ka dhacaysa. Waxaan maqli jiray dawaco meeshay macaan ku barato macluul baa ku dishaan maqli jiray. Dawaco meeshay macaan ku barato maantoo dhan wacdaas bay haysaa, macluul baa ku disha. Alla macaan badana, xaaraantu macaa, xaaraantu macaa waay, macallaa shaydaan ku yaal. Warshaargalaay baasha.
Dhacdana waa disaster qaybaa ka tahay. Ogaaw berri aniga maya waa lay magacaabay, waa lay adeejiyey, aniga muxuu ahay kaama bixiso. Dhegdheer cod dheeraan kuugu sheegaynaa, waa khalad. Berri kaama bixiso, waa lay
Waa qalad ku xaa qalad ah? Ma dowladnimada ummadda Soomaaliyeed baa qalad dhiqatay oo mataadiyaa xalaalaheeday oo tana xaaraama? Waa waxa la yaab leh, waa wax mucjiso ah, waa waxaan weligay arag. Bal ila dhegaysta. Ilaah waa naceebay, Ilaah ceebta astur.
Magacaabay waa laysoo yeelay, intaa layga keenay. Sharci darro waaye, rabitaan la'aan waaye. Nin rabitaankiisaa ku shaqeeyo haysaa, dowladnimo rabitaankeed kuma shaqeeyo haysid. Ka joog.
Ee Xasanow sughay, adigu guddigaas soo magacaabaysay sow rabitaankaaga ma ahayn? Sow adiga uma xil saarayn inaad guddiga magacaawdo? Sharci uma lahayn? Maxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharci darre ka dhigay guddiga oo uu soo magacaabay? Ma ii sheegi kartaa oo kaagana sharci ka dhigay? Haddaadna qabyaaladaystay ood qabyaalad adaan hugnay oo dadka yacni mataqaanaa oo wax magaratada adaan ku faanaynin, yaa Ilaah baan kugu dhaariye, iyo dadka xaaraanta cuna kugu fayshan oo gadaashaada wada taagan oo ka sabcinaya, dee waa gara karnaa annaguy. Niyow, bahasha ka daa, heerkaana ha gaarsiin. Walaalow, waddankaani ilmahaynaa jooga. Haddaad ilmahaaga dhoofsatay, annaga ilmahayna ma dhoofsan, way noo joogaan. Waxaana rabnaa inay xornimo ku noolaadaan, wanaag iyo raaxo iyo sharaf iyo haybad iyo karaamad inay ku noolaadaan u baahannaha. Walaalow, ka daa. Walaalow, dhibkaa naga daa. Waxaad waddankaa ka cuni rabta waa ka cuntay, waxaad ka dhisan rabta waa ka dhisatay, ilma haddaad wax ka baran rabta waa ka baratay. Walaalow, intaa ka badan kuuma naqato ee naga daa bahasha, naga daa, hanagu maldadine.
Iska dhaafo waxaas. Irsaaqada iyo darajada iyo waxa Allah baxsho, meesha aad soo gaarteen qaabdarro kumaydaan soo gaarin, ha u noqonina. Waalidiinta iyo walaalaha ay la dhasheenna ha
Okay, irsaaqada Ilaaha baxay. Hadda waaba aaminsan tahaba Ilaah waaba aaminsan taha. Haddaba irsaaqada Ilaahay baxsho waaba aaminsan tahaba, laakiin adigu ninkan inaad doorasho la gasho ood kursiga intaad fadhiisato doorashada aad la gasho, maxaad ku aamini la'dahay? Waxaad ku aamini la'dahay deeqda Ilaahaa baxshee waaba og tahay. Maxaad ula tartami la'dahay ood gogasha u wada fadhiisan la'dihiin ood weliba codka xataa isugu shubin la'dihiin? Anigu waxaan hubaa oo xaqiiqaa maanta caaw oonan oo sida wadkay inaan u hubaanba u hubaaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keligii inuu cod badaayo waaba hubaa. Xataa haddii guddiga wax laga bedelo, haddii si kasta la yeelo, haddii wax walba la waxeeyo, mabaadi'da iyo istaraatiijiyada siyaasadda waa u taxan tahayba. Anigu meelo badanoo wax ka qoran yihiinaan arkay, dadka wax fiiriyaan ahay, dadka dhikamiyaan ahay. Taageerayaasha uu haysto maanta iyo taageerayaasha ay haystaan Midowga Musharaxiinta farqi weyn baa u dhexeeya, waana hal nin. Fiirshaday, waxbaa intusayaa, social media waa ku wada jirtaan. Dadka Farmaajo taageersan iyo dadka Midowga Musharaxiinta taageersan isu dhikansha, Ilaah baada ku dhaariyey. Farmaajo kaligiisaa badan, weliba waxaana u badan dadka taageeraya dad Hawiye ah oo ku nool magaalada Muqdisho oo hanti ku leh. Xasan beriga haddaa tidhaahdo, war Xasanowna Allah shaydaan ku yaali, maxaad haysaa? Maxaad odayaalkan u qaban kartaa haddii la yidhaahdo? Waxba ma qaban kariyo. Laakiin Farmaajo waa saqay, odayaalka iyo dumarka iyo raggaba intaba waa u naxariistaa. Waa nin wax yaqaano, wax wanaag leh, waxna laga boobi karo. Laakiin Xasan maanta wuxuu gacanta ku dhiga lagu arki maayo. Cid allaale cidda u geeyey adigu sheeg, indhahaa saari maysa, farjaqay baa kaa noqonaysaa. Xaqiiqa wa god buu ku wadaa aakhiro. Aakhira waxma ka soo noqdaan. Aakhirow ku wadaa, aakhirow ku wadaa, aakhirow ku wadaa, aakhirow ku wadaa. Walaal ma leh, ahal ma leh, asuula ma leh. Waxa uu taabaciyey, war ceelow qoro sheega. Ceel maanta Xasan uusu qoday oo la leeyahay ceelka Xasan noo qoray, madaxweynihii hore ceelow noo qoray sheega. Hay'ad dhamoo khayriya oo intou keena dalka u qaybiyo sheega. Markuu ka tegayo waa lay faatixay, xataa ma dhih ha ka hayaan geesaha laga tumo. Berigana waxa uu dan leeyahay barta uu Soomaaliya dhigow rabaa inuu celiyo, barti ou Soomaaliya uga tegay qabyadii ou rabaa, qabyadii inuu sii qabyeeyo haddana ou rabaa inuu kor u kiciyo musha, inuu kiciyo maya. Ninkaa taqiineen waa ninka Xasan, waa ninkaa taqiineen. Nimaad hadda baranaysaanoo cusub maaha, nin siyaasadda hadda kabacdi soo bartana maaha oo walaxuu kordhinayaa la leeyahay ma aha, inuu ka sii dara mooyaane. Ila dhegeysto.
Loo caqli celiyaan leenahay. Ilmaheenna waaye, wanaagaan la jecelnahay, shanaan la jeclan, maantana la jecelnahay, marna ma dhacayso. Waxa maanta Jadwalka maanta aad samayseen ee aad idaacadaha u sheegteen ee media aad geliseenna, wixii ka dhashay mas-uuliyaddooda adinka qaybaad ku leedihiin. Ogaada, wax fiican kama dhalanayaan, wax dhib badanaa ka dhalanayo. Mas-uuliyadda qaybaad ku leedihiin.
Waa maqlaysin u malayhayaa. Dagaaluu ku hanjabaya. Marba ninku hadduu dagaal ku hanjabayo, in laga difaaco waay. Marba ninku hadduu dagaal ku hanjabayo, in dalka laga difaaco waay. Waxaana deeqda qarannimada, waxaana deeqda midnimada, waxaana deeqda wanaagga, sharafta, cisaga iyo karaamada iyo Qur-aanka Rabbigay baana deeqa. Dagaalna ma deeqo. Aada ii dhegaysta. Qur-aanka xalaasha ah, wanaagga, sharafta iyo cisiga iyo karaamada iyo Soomaalinimada waxaan ahayn anigu ma haayo. Noloshaas nololaan ahayn ma ogi. Qabiil nolol ma haayo. Qabyaaladu wax tari mayso. Qabyaaladu waxbay dumisaa, wax ma dhisto. Aada ii dhegaysta. Waxaan rabaa kan Raas Caseer inay Raas Gambool degan inay nabad ku noolaadaan, ay nabad ku degeeyaan, ee laga horwareejiyo danleyda siyaasadeed ee ka kalluumaysata shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. In lasoo xirxiro oo laga qabto, gacan bira lagu qabto ayaa laydinka rabaa. Shacabkaa laga rabaa gacan bira inay ku qabtaan si ay leyrta u helaan iyo udgoonka badda ka soo dhacaya inay helaan baan rabaa. Shacabka inay noolaadaan baan rabaa. Shacabka inay guulaystaan baan rabaa. Calanka Soomaaliyeed inuu taagmaan rabaa oo hawada babadaan rabaa. Hawada inuu calankaas babadaan rabaa. Waxaan rabaa dowladaha diriska inay ka baqaan baan rabaa. Ninkaana wuxuu rabaa dowladaha diriska inaan anigu ka baqo ou rabaa, inuu Etoobiya wax siiyow rabaa, inuu Kenya wax dhulkayga u gooyow rabaa, inuu wax walba sameeyow rabaa. Anna waa diidana. Markayaad raacaysaan, anaad raacaysa, soo maa? Dhulkayna barwaaqo, ceelal walbaa la samaynayaa, shidaalkaa la qodayaa, wax walbaa la samay. Wuu ka soo horjeedaa, wax walba wuu naqdinayaa. Waad la socotay shidaalada hadda la qodi rabay oo ummaddaa loo soo saari rabay, waa uu rabuus buu ka saaray. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, lama qodi karo, lama samayn karo, lama saxiixi karo buu leeyahay. Waa cadow Soomaaliyeed Xasan. Xasan waa lugooyo. Xasan Qoslaaye waa dadkuu lugooyaa, dantiisou yaqaanaa, danta muslimka oo dhan ma yaqaano. Xasan waa doobo weyn yahay, wax deeqana ma laha. Anaa runta idiin sheegaya. Xasan halistiisa wataa waa maska mariidka leh oo adaan garanaynoo bacaadka ku jira. Gadaashow kaa toogaa, gadaal intaad hore u socoto kuu qoslayaa, gadaal buu kaa tooganayaa. Madowga hadda fiiri, waxaan kuu sheegayaa hadda dadka degan oo meeshaan joogod arkaysaan oo safaarada hale, nimaunan u tegin oo wax ka dhaadhicin ma laha, nimuu cadow uga samayn ma laha. Farmaajona maahina, Soomaaliya oo dhan uu cadow u sameeyey Xasan. Xasan irid walbo wax nooga imaalahay asagaa xiray. Xasan irid walbo wax nooga soo geli lahayn asagaa uu rabuu saaray. Xasan meel walba Ingiriis uu la taagan yahay qajajaca oo qararaba. Wuxuu meel walba ku gubayaa dalka iyo dadka iyo dadka. Marka waa in gacan bira la yskaga qabtaa Xasan. Xasan halistiisa wata, waa nin soo hogaamiya dalka. Walaalo, waa ku ixtiraamaynaa, bilixsaanakum naga daa bahashaan. Waxaan kulaylka iyo karkarkaan aad dhigelinayso iyo waxaa naqdinayso iyo waxaa dhibaato u geynayso waa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo owlaadaada owlaad lamid ahe. Warniyow xeshoon, nin weyn baa tahay. Waxaan ka la'naa waa taas. Wallahi yaa
I send money home through Rewire. My name is Karen Endler, and I'm 26 years old. I originally came from the Philippines.
Haddii qof tuuro inta qaato uu ku dhufto qofkaas, qofka tuurayda ku dhufto waa dambiile, soo maha? Maxkamadaa la geeyaa, soo maha? Tuuraydii qofka lagu dhuftana maxkamadda waa la geeyaa iyadana, soo maha? Ya ha noqonin tuuraydii beri maxkamadda la gey lahay. Ha.
Ha noqonin tuurayda beri maxkamadda la gey lahaa. Waatana muxuu ahay, waa kuwaana wari adinka yaa idin yeer, yaa idin magacaabay, maxaa u samayseen maxkamadda horteeda iyadoo telefishinada caalamka masaa idin berri ha sabab ha u noqonina. Qaanuunka u hoggaansama, dastuurkii ninkii odaga ahay abwaanka ahay.
Okay, Xasan oo qaynuunkan waddo ood ka sheekaynayso, sow ma ahan hadda qaynuunka aad ka hor timid? Xasan, qaynuunka aad ka sheekaynayso oo sharciga ah, sow ma ahan hadda sharciga aad ka hor timid ood burinayso? Sow ma habboona in adiga lagu qabto marka? Afkay hee, afkay ku cuntay ku weydiinay. Asagaa waxaa lahaa doorashadu way inay xilligeedi ku dhacdaa. Haddana wuxuu leeyahay ciidanka qalabka sida haddii la weeraro waa inay gacmaha isa saartaan sida dumar. Halkaas uu ila fadhaa. Hadday ayagu wax dilaanna ayagaa dembiga leh, laakiin haddii la dilo dembiilaayla waayo waxaa wax dilay. Waa saas, waa caynkaas. Sharcigiisaa dhigaayo, sharciga dowladda ma ah, waa sharcigiisa. Ha, sharcigiisa waa nimanka qoraga guryaha ku haysta inay ciidanka dilaan sharci ahaa dhigaayo wataa isagu maqar meelow ka keensadeen.
Timajiric ma mase bislo ahay bisle ee halkan xikmadda weyn ku jiray dastuurka waa xariggii ninka ceelka ku dhacay uu sheegayay. Waay ku kalsoonaada, aamina dadkiina hore ugu soo heshiiyey. Mushkiladan ayadoo aanay jirinaa dastuurka la sameeyey si waxa imaan doona suurtagalka ay xal ugu noqdo. Qoorta ha suranin, ceelka waa lagaa soo saara, laakiin adoo meydayaan lagaa soo saara. Aad iyo aadaan markaan ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay dad badan oo Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay walwal badanaan qabnaa. Waxaan walwalka ka qabnana dadka Soomaaliyeed inay xun yihiin ama qaab daran yihiin ama colaad u taagan yihiin ma aha. Waxaan walwalka ka qabna waxaa waaye madaxda maanta joogta siday u dhaqmayso oo qaanuunku.
Waaya, madaxdii uu caayahayaa oo aflagaadaynayaa oo dhibaato u geynayaa, isagana in la ammaano u jecel yahay. Waa dhibaatadana haysata iyo aqlayaradana haysata dhammaantayba. Waa wada jiranaa. Marka isbitaal baan rabnaa aanu malaynaya say ila taha. Waa aniga say ila tahay, because ninkaana cudur baa haya, cudurkana daawow leeyahay. Cudur kursi baa haya, cudur Soomaaliyeed ma hayo. Aada i dhegaysta, cudur Soomaaliyeed ma hayo, cudur Farmaajo dhacayb iyo cudur kursi ayaa haayo. Xasan dadkan diiftu ka dhammaanayso cidow wax u qabtaa lay sheego ma jiro, ma jiro. Dadka waa is yaqaanaa, way iscandhafaleeyaan, lacag bay isu diraan, meel kastaa la tagaa. Hadda Garowoo kaleetood masiibada ka dhacday ciddii wax geysay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahay. Meel walba oo duufaantu ka dhacday waa taagnaa, meel kasta oo mataqaanaa webi kasoo fatahay wuu taagnaa, lacag buu u diray. Bal Xasanoo wax bixiyey oo kayd meel ka soo saaray, webigu waa fatahi jiraye Jowhar iye ways ognahay iyo Beledweyne, lacaguu geeyo shaaga. Farmaajo lacag fara badan buu dhiibay, weliba ay ku raayeen, ay ku diirsadeen, waaraana loogu dhiibo, waa la socotaa. Bal Xasan meeshau maanta wax geeyey, 4ta sanow soo haayay iyo ciddow ceelka mugdigaa ka soo saaray halay sheego. Dad waaweyn baanu nahay, dad waxgarada baanu nahay, wees naqaanaa. Ninka waxuu galay wuxuu gudana waa la garanaya, waa in runta laga sheegaa. Xasan waxaan ka weynay dad Etoobiya ku xiran oo 15 sano ku xiraa oo xabsiyada ku uray oo dhuudhi ku galay, ka soo saar baan dhahnay. Qoraal dheer baan u dirnay, taleefon baa loo diray, waa diiday Xasan inuu ka soo saaro dadkii Soomaaliyeed oo kumana oo dhaafayay 300 oo qofood Dhaafayay oo 15 sano ka hor iyo 20 sano ka hor xeraa ou soo day wey. Sheekh Shariif fursaddaas maba haysan oo anugu haddaan maba ku eeri karaba Sheekh Shariif, laakiin Xasan Sheekh eedda koowaad, eedda labaad, eedda saddexaad uu qaaday waay. Kuudheer hadduu wax garto, 380-ka ruux oo Etoobiya, 367da ruux oo ku xiraa Etoobiya Hawiyay u badnaayeen, weliba reerkiisaa ku jiray, waa ka soo day waay. Sow daciifnimo maaha? Ninkii dadkii Soomaaliyeed matalayay ee Jigjiga inta tegey yiri Etoobiya warniyo, wuxuu ku hadlay ninkan haddaan ogaala hedeen iyo wuxuu sameeyey, wuxuu falkiyey iyo Farmaajo laysla meel dhigmaa maanta. Xaqiiqo wa serious aan u hadlayaa. Maanta meeshay ka soo hoganayso Soomaaliya ninka geeya waa ninkan, ninka goboleedka maamul goboleedyada ku dhawaaqay iyo madaxweyne ka sameeyey waa ninkan. Waxaa balaayadaa noo keenay oo federaalismka si kale u isticmaalay. Wuxuu Farmaajo la qaylinayo ou la boodayo ou la dhacayo federaalismkaasuu baabi'iyo hayo oo qabiilow baabi'iyo hayo oo qarannimo ummadda Soomaaliyeed u raadiyo hayo. Ninkaana wuxuu tiitiinow noo abuuray buu maray Farmaajo oo cagta ku dhigta. Tiitiinka waa tiitiinka waxaa ka haray Dani iyo Axmed Madoobe. Tiitiinka uu aas-aasay oo la bari waayey oo dhibaato laga soo maray ood ogeedeen Koonfur Galbeed wixii ka dhacay iyo dhibaatadii, asagaa kolbatuugka ahay. Xasan asagaa waxaa keenay maamul goboleedyadan qallafsan oo dhibaataysan oo meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan la garanay. Ninka aasaasa waa asaga, laakiin asagu dantiisuu ka fushaday, waa ku danaystay, wuu ka hob urursaday, wuuna ka tegey, meel xun buu uga tegana. Go'aanka uu qaatana ou hadda ku nuqnuuxsanayo waa go'aan xun, waa go'aan Soomaaliya u xun, waa go'aan 91-dii u naqaya siduu asagaba naqdiyey. Qofka bini aadamkaa carabkiisa iyo dibnadiisa inay ismaqlaan dhegihiisa waa wax habboon oo ku wanaagsan mujtamaca Soomaaliyeed markuu ka hadlayo. Marka aad baan idiin salaamaya, waa anigoo Cabdullahi Wadani. Soomaaliya ha noolaato. Sii dhegaysta saaxiibkay, waa kanaa Xasan Sheekh haye.
Ugu dhaqmayso oo dowladnimada ugu dhaqmaysa waaye. Madaxweynaha hadda ka horna waa u sheegay, waa fariinta, haddana mar kalena waa u farayaaye, dila Soomaaliya haddii laga soo baxo nolol qurux badanaa jirto.
Ma maqlaysin? Waa ka jan. Wuxuu yiri Villa Soomaaliya haddii laga soo baxo nolol fiicanaa jirta buu yiri. Okay, adigu waa yahay Villa Soomaaliya waa ka soo baxday, nolosha fiican baad horuu raacatin, maxaa ku soo celiyey? Bal ii sheeg, maxaa ku soo celiyey oo dib kuu soo dhigay oo halkaa ku keenay ood u dhadinaysaa madaxweynaha dalka ood u dhibaataynaysaa oo dalka duumis aad ugu horseedaysaa? Maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Nolol qurux badan oo sharaf badan oo dadkaagu ay ixtiraam ku hayaan oo maxaanku idhahdaa adigu aad ku noolaa karto oo taariikh fiican leh yaa jirta markaad si fiican uga soo baxdo. Haddii lagaa soo qoor qabta, laakiin malihid intaas.
Bal fiiri, waa kaas. Waaya, adduunya waa taas. Haddii lagaa soo qoor qabto adigu ma lihid, laakiin haddaad si tartiiba uga soo baxdo maxay ka dhigan tahay? Waa ribo, ribo waay, handadaad waay, cagajuglayn waay, waxa waaye dal la duminayo waay.
Fursadaa kuu furan. Dadkan dad hadda muxuu ahay sida aad ku haminaysaan iyo adiga iyo wiilashaada aad ku fikiraysaan ama aha, dad fiican waaye. Dembiga iyo qaabdarrada laga gelayana ha ka gelina. Kuwa gada la geeya ha la soo celiyo, dadka gada jooga ha la heshiiso, dadka gada jooga aniga madaxweynaha markaan.
Xasanow, adigu gadaxaa kaa gala waa yaabe. Adigu Muqdishaad joogtaa, bal fiiri day, Xaradheere, dhulkii Wacaysle waxaa haysta Shabaab, maad ka xoraysid markaad soo aadayso dhankaas iyo Gedo? Maxaa adiga Gede kaa qusee? Maxaa adiga Gede kaa quseeya? Bal deegaan doorashadaadi baa Shabaab haystaa. Asal maantana waxaad ka naqdinaysaa nin waxau dhisay baad duminaysaa. Adigu tabarta waaba dhisi weysaba oo Kenya naga celi weysay oo meel walbaad taagan tahay. Niyo waxaad yeelaysaa, niyow, iridda aad leedahay iyo maamulka halka aad ka leedahay horta aad bal marka ugu horrayso. Qof dharra ah waxaa aad dhaajinaysa, qof guntan oo macaws haysata bay dhaajinaysaa, waana qof dharra. Isagu ma oga inuu dharra yahay oo dharlaaba oo waddankiisiba la haystaba. Fiiri, gobolladiisii laga soo dooran lahaa oo xildhibaanadii xildhibaannimo uu ega yimiday baa maanta la haystaa oo xoog lagu haystaa. Asow gareega Galbahaaray aaday, bala kugu dhaci weyse. War waxaan maxuu ahay? Wallaahi bilahi tallah, waa wax iga yaabiyey oo aad iga yaabiyaba, wallaahi bilaah. War fiiri, adigu maxaa Masagawaa iyo dhulkaa iyo yaa maxaa adigu u xuray la'da iyo dhulkaa Shabaabku haysto intaad aado oo dhul Wacaysloo dhammaan la haystahay? Dee wees ogdhow, wees dhaqaana Xasanow. Mase Farmaajo kalaalaadkiisa baa wax kuu noqaysa adigu? Waa maya su-aashu. Gareegal Baharaysa adigu waxaa ku geeye? Weligaaba kuma tegin, xundhurtaadisa kuma dugnee, maxaa ku geeyey? Inaadna dulmilow, horta dulmilow inaad tahay taas baa ku tusaysa, ood farta ka xiran tahay, ood ummadda kala dhantaalayso, oo dhibaataynayso. War 4 sanaa dalka soo hogaaminaysay, waxaad tahay waa lagu yaqaan adeer, meel walbaad ku jirtaa, waa lagu ogyahay. Xataa waxaa lagu heer waxaa laga gaaray nacaybkii lagu qaaday, gabadhaan ku siinaynaa madaxtinimada noo dhig in lagu yidhaa. Sharaf dhacdaas iyo dhibaatadaas sagaalka Abgaalaad u keenta, laakiin annagu waa ka galgalanaynaa. Raganimaan leenahay, dad aqoon labaan leenahay, dad culamaa udiina baan u badannahay, dad yacni mataqaanaa edab iyo akhlaaq u dhashana waa nahay. Rub ahaantii gogoshayna waxay u fidsan tahay ummadda Soomaaliyeed, adiguna kala geyma kartid gogosha Raas Caseyr ilaa Raas Gaboon, meel walba ay joogaan annagaa u fidhinayna, geelna u qalayna, gobashna u gurayna Soomaaliya. Bal adigu meesha aad jiri jirtay bal niyow ka soo saar bal nimanka haysta oo qarxinaya oo dhibaataynaya oo xoolihii ka qaadaya, bal adigu aad. Maxaa adiga Galbaharay kaa jira? Qofku hadduu habaaran yahay, qofku hadduu habaaran yahay ma hersana baa layidhi, meelaan meel ahayn bau laalaa. Hadda ka horan waxaan maqli jiray waxa rijaal loogu mahmaahmo leh, gabadhaan aroos gaarin baa tiri nin baa aroosaya. Waa wax iga yaabshay. Gabadhu marka waxay jirtaa 13 jir waayo, wax rag loogu mahmaahmo leh, laakiin waxaan fiirinayaa waxa dhacaya aan u soo qaatay. Marka gabadhii waxay tidhi heblo waa aroostay, maqashay, heblo waa aroostay, ari bay ilaalin jirta, heblo waa aroostay, heblana waa aroostay, heblana waa aroostay. Asay tiri intay shaashka tootoosisatay, ay madaxa saa tiri, ay halkaa tiri, garbasaarka dhinac ka tuuratay, ay hoos kara fiirisay gabadhii. Ase waxay tiri, hooyo war maqataa? Maya, anigu nin maan gaaray tiri. Haye, nimaan oo hebel hebelaan la heshiiyey tiri, waana guursahaya. Maxaa ka raacay? Tii ka raacda waa la ogaaday. Marka hadda Xasan Gadeegal Baharey, adiga wax kuuma jiraan niyo ee goodaada koba kaa dheerdheer ha gashan. Dhulkaaga yaa xuray raba walaalow, wees ognaha, wees dhaqaanaa, dhulkaaga soo xuray, kabacdiyaa Farmaajo la tashaynaa. Minaan kursi ka raacday lahayn iyo minaan soo dhoweyn lahayn iyo ayaa adiga weeskaashahaynaahe. Bal wees ognaya, aan iscandhafalayno, rag wees ceshadahay. Intaad baxdo dhulkii noo soo xoray, doorashada halkaa aan ka soo galno, sidaan u soo soconno. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hoodi iridaan ka leenahay, albaabkaan u garaacaynaa, minowniga xoog badaya waa iska tugtugaynaa, minow yacni mataqaanaa maxuu waaye aan ka wood badinana wax ka qaadahaynaa kursigoo dhibaato ma laho, si silloon oo wanaagsan.
Oo sharaf lahoo Soomaaliya nagu rabto aan ku raadinaynaa maahane, xoog ku raadi mayno kursi. Horta taa Allah kaa kaalo. Marka taa horta ku raallahu waa qodob. Qodobka labaad oon ka hadlaya waxay tahay dhalinyarada aad ka hadashay oo ciidanka qalabka sida. Aniga sharaf baan u hayaa, sharaf, karaamad iyo dowlad jacayl baan u hayaa nimankaas dhimanaya oo dhiigbaxaya oo hooyooyinka iyo aabooyinka yani difaacaya iyo carruurtanaga. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aaday waajibaad igu leeyihiin. Weliba hiil yahoo inaan la garab taagnaana waaye waxaa maanta iga go'an. Waxaan ku ammaanayaa sharafta iyo cisaga iyo karaamada ay leeyihiin ciidanka qalabka sida baan ku ammaanayaa meel walba ay joogaan, waana u hambalyaynayaa. Weliba xataa ciidan idifaac, aniga sidayda naftigayga ciidan ii hambalyeeya oo isoo dhoweeyaa ku jira oo ka buuxa oo mar walba ilaa garayo halkaan ka arkaa oo saraakiila oo sharaf mudan oo haybad mudan. Anigu rumaantii haddaan hogaami lahaa, waxaan sii lahaa horta kunka sakadhuudhiga qaadanayo kunka dollar baan u qaybi lahaa ciidanka qalabka sida, si ay u hantaan. Wallaahi bilaa been idiin sheegi maayo, say u hantaan waddanka, ay u qabtaan, ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Waa dharji lahay ayaga xaqiiqow, waayo waxaan ku jiifanna waa ayaga, waxaan ku hurudna waa ayaga, waxaan ku soo kacnana waa ayaga, waxaan noogala baqana waa ayaga. Marka in loo hanjabo ciidanka, in loo hanjabo anugu ma qabo. In garaadada loogu dibasha loogu nimaad sheegtana ma qabo. Way istaahilaan, ka badan bay istaahilaan, garab istaagid bay istaahilaan, sharaf iyo cisag iyo karaamad bay hugan yihiin, sharaf bay naga mudan yihiin haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Marka Xasano, waxaan leeyahay, gadaygal baharay ku gaari maysee, war dhulkaaga soo difaac.
Diyaarada inta qaataan u tegey, waa tegey Garbahareyda maanta laysku dhex fadhiyaan, soo dhex istaagay, dadkaan soo dhegaystay, maxaa dhiboo qabtiin? Weliba wakti ay duruufo adag ay ku jireen oo abaare ay jira, colaad ma jirin, isma dileen, qoryo isuma haysanin, duruufo gaara iyo colaa waxaa abaaraa jiray. Sidii intay la eg tahay iyo xaddigooda inaan anig dad inay ii sheegaan ma aanan aqbalin. Diyaaradaha inta qaataan ka degay, aan soo dhegaystay, kadibna wixii loo qaban karay oo awooddu i saamaxiisaan qabanay.
If you work in a team, you should use
Bal xoog baxsha Ilaaha kuu dhaariye, bal fiiri day, meeshii waa tegey, diyaaraduu ku tegey. Nacam, been ma ahan, gaday Galbaharay waa tegey, hal maruu tegey iyadoo la jecel yahoo la rabo. Xabad ma geyn, wuu iska talagsanayay, gacanta waxba kuma wadin, wuu iska tegey. Wax muuqdo hadda la yidhaahdo maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, ciddaas heeda gaday Galbaharay way ka dhargeenna oo la dhihi karo ma Xasan ma uusan geyn meeshaas. Waxaa ka roonay ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo 3 bilyan geeyey oo lacag fara badan ba geeyaba, oy weliba meel ku dhistaan, xataa weliba teendhooyin iyo raashin iyo wax walba ay ka heleen oo ma dhammaato ah. Xasan marka wuxuu iga dhaadhicinaa, wuu soo booqda, wuu soo fiiriya, meel cadarkeena iyo boorkeena ka caw tegay, waxbana ma geyn. Wuu soo araaragay, wuu soo indhay, waa ka yimid. Waxaan waxba ahayn buu u diray midhaa. Waxaan maba qiyaasi karaba, wax yar bay ahayd. Waxaan sheega maaha, waxaad media ka sheega maaha waxaas.
It's a platform to manage any team and any workflow. Marketing,
Dadka Gado degan ee sharafta badan inay inta kala qaybsamaan, qaar cararaan, xuduudda ka gudbaan, qaar kale ay magaalooyinkooda inta ka cararaan duurka aadaan, kuwa reer Gada aan ahayn la qaado ee meesha loo geeyo, ee ayaguna ay meesha muxuu ahay dhibaato dadna u geystaan, ayaguna ay dhibaato ku dhacdo kuwii.
Bal fiiri dadkii heer Gadow kala maamula oo kala saara oo kala naqdina oo kala gedina oo halkaa ka roga oo halkaa ka roga, oo adigu maxaa kaa galay? Adigu heergado ciidanka la geeye iyo ciidanka Kenya difaacaya iyo war adigu maxaa kaa gala? Dalka uma talisanin baa u taliyay. Waa yaab. Maxaa adigu ka rabtaa? Maxaad u dhibaataynaysaa? Maxaa adigu u naqdinaysaa?
Maxaa uga daba shaqaynaysaa madaxda Soomaaliyeed oo sharafta leh? Maxaa Xasanoo ku daaray? War dalkaaga xoray, dalkaaga xorays rabee. Meesha aad ka dhalatay baa la taagan yahoo cadow haystaaye, ka saarniyo.
Reer Ged ah in badanoo ka mid a inta lasoo qaaday in Xamar la keeno, la yidhaha adeerkiina daaficaysiin, waxaasi xigmad.
Warba fiiri, waa qabiil, waa qabyaalad dhimatay waaye. Hadda fiiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah ciidan Mariixaana waardiiya ma waardiiyo. AMISOM iyo wiilal Hawiyaa iyo dad isku darahaa waardiiye. Marka social mediaha ninka soo istaagaya dhahaya Gadeegal Bahariya ciidan laga keenay oo madaxweynaha waardiinayo, taas waa been, waa kaa diida Xasanow, been baad ku sheegtay taas.
Waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisu waa madaxweynaha xikmaddaa ka dhammaatay.
Waa serious, waa ka dhab. Wax u laaban amba aflagaado u laaban amba wax kaloo u laaban ma jiraana ku leh. Soomaaliya ninkaas baa hogaaminaya, Soomaaliya ninkaas bay dooranaysaa. Soomaaliya waxa kala gaabiyey waa waxaas. Asaga Xasan Sheekh markaa usoo laabto, ciidanka waardiynaya koofiya castahaa Wacayslay wada ahay, xataa Rati Abgaal kuma jirin oo Wacbuudha kuma jirin, war culus bisay ahay. Marka aniga maxuu iga dhaadhacaa anoo Abgaalow iska ka ilaalinayay? Yaa anigoo Wacbuudhan Abgaala oo dalka u dhintay oo calanka u dhintay oo mataqaanaa maxuu ahaa oo Villa Soomaaliya iga galayay, yaa maantana waxay leeyihiin Xasan Sheekh buu u helanaya Cabdullahi Wadani. No, runtaan sheegayaa, runta ninkaan sheegina been baa u qarsoon. Maanta anigu waxaan aaminsanahay haddaan Muqdisho tago taaganahay, imaado u tago Villa Soomaaliya, ane Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan rabaa idhaaho, bannaanka in laygu keenaya amba u iqaabilayaan rabaa, anoo Abgaal ka dhashay. Maanta asagoo Abgaalana isha waa saari waaye. Asagoo habar hintira ila ah baan arki waaye, asagoo yaraankaygii baan arki waaye oo iga yarya. Anigu waa ka yani mataqaana waa ka corodsana, Waxbuudhan Abgaal baan ah, waa arki waaye. Maantana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel allaale meeshuu taagan yahay waa ugu tegi karaa oo wuxuu leeyahay ha laysoo deeyo Cabdullahi Wadani. Isaguna wuxuu leeyahay muxuu ii sheegayaa? Waa kii ila dhashay baa iga faanay, kii gaday Galbahaarey ka yimid ay soo dhaweynay oo gogosha ii fidinay. Dowladnimadu waa noocaas. Dowladnimadu waa dadkaagu inuu isku mid yahay, waa inaad qof walba aadan ila adeersanaynin oo yacni mataqaanaa federation aad ka dhigatay ilaaladaada. Marka Xasan Abgaalow ka tegey, iska dhaaf wax kale, Abgaalow tuuray. Abgaal ka sokow waxau tuuray Wacbuudhan, waardiye kama dhigan. Waxau tuuray Rata Abgaal, waardiye kama dhigan. Waxau isu ekeeyey ilihii dhaqaalaha oo wuxuu u qaybiyey reerahiis. Xasan waa ognahay ciddow shaqo siiyey, meel walba oo dhuunta ka jucata wuxuu geeyey dadkiisa. Xasan waa naqaanaa wuxuu nagu sameeyey, wax xun buu nagu sameeyey Xasan, waxaanan ka kabsanaynin oo sagaalka Abgaala uusan ka kabsanaynin buu nagu dhigay. Waa nala dhashay baahine, say tahay baa loogu jawaabi lahaa, laakiin waa ka xeshoonnay, waa ka xeshoonnay. Waxaa soo haray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu diiwaan geliyey odayaalkii Abgaal ama odayaalkii Hawiyo dhan. Wuxuu respect siiyey culummadii, wuxuu respect siiyey dhallinyaradii, ciyaarabuu qabtay, wax walba wuu sameeyey, hidiyo dhaqankii wuu soo celiyey. Xasan kama hayno. Maantana wuxuu u taagan yahay dalkan dib u celinayaa.
Taas waa nasiib darro iyo garashadaynoo hoosaysa markaan ku dooranno, insha Allahu tacaala bililaahi kariim. Intaa noolahana ma lagu dooran doono. Intaa noolahana halkaas baan soo taagnaanayaa intaan kaa naqdiyo oo kaa naqdiyo oo kaa naqdiyo oo kaa naqdiyo, oo inta aad ehelkaynii iyo asuuladaynii iyo dadkaynii aad ku dhibaataysay oo mataqaanaa calanka Soomaaliyeed aad ku dhibaataysay inaan dib kaaga laabano. Xaqeeqo wa, xaqeeqo wa. Marka ninka noo roon waa naqaan, ninka noo roon waa garanaynaa, naftaydana ninkay u roontaa waa naqaan.
Madaxweyne, walaalaha aan nahay, annagaa xigmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog.
Wuxuu leeyahay gacanqabadkaagaan leeyahay. Asagu markii la dhahay shalay, war gacanqabadkaagaan leenahay, niyahow nala hadal, war niyahow dad kula dhashaan nahay joog, waa naga diidaya, waxba ogdiina, idinka iga fadhiistou lahaa. Waxuu doonou dalka ka samaysanaya, jardiyadiiyow gatay, shidaalkiiyow mataqaanaa u dhiibtay walaalihiis iyo xaasaskiisa, ilmihii carruur tahay oo agoon tahay oo la xereeyey bou lacag ka aruurshay, hay-adihii dawliga ahay iyo hay-adihii khayriga ahay oo waddanka soo gelayay oo maraakiibta soo raraya buu degsaday. Xasan kaamow raashin geeyo u qaybiye ma jiro. Wixii dhammaay suuqaas Bakaaraha lagu shubay. Irid walboo dhaqaalaha asagaa taagan iyo reerkiisa. Maantana wuxuu taagan yahaa mar kalaan haddana aan rabaa inaan Soomaaliya u taliyo. Waa ninka dhahayay ciidamada qalabka sida amba saraakiisha, waa ninka dhahaya $100 ninkaana u imaan guriga hooyadii ha aado. Hadalka si fiican u fahma, guriga hooyadii ha aado waa ninkii lahaa. Dadkou lahayna waa dadkii naxaankiisa ahay oo la dhashay oo asaga waardaynaya. Wa dadkuu dhahay runta in lasu sheegaa fiican, beentana in laga fogaadaa fiican. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninka u qoray lacag walba oo AC Plus uga dhigay, ay lacagtii ugu dhacayso akoontii oo ciidankii najaxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War fiiri ilmaha askarta ay dhaleen, askarta maanta bannaanka noo taga, ilmaha ay dhaleen korkooraa laga subkanayaa maanta. Cunuga habarta hadduu ka soo baxo waa faraxsan yahay, ilaa nafaqou haystaa, caana booraa loo keenay, boorashaa loo gaday, wax walbaa loo sameeyey. Hal mar uu cayila cunuga, hooyada xataa ma nuug. Farmaajo khayraadka uuna gaarsiiyey baa wax loo qaataba lahaynba. Ubadkii baa laga dareemay, laga dheehday, laga dhaashaday, daamankoonay ka muuqataa. Xasana diiftiyaa nala taalla waaga, diiftii nala daba joogaa, diiftii nin nala daba joogo annagu daba kici mayno, nin dagaal sokeeya wadana annaga dooni mayno. Ballantaynu waa taas. Saxiix baanu hadlayaa. Xasan anuu ila dhashay, weligay markuu madaxweyne ahayna ma arag. Farmaajona halkaanaan kula kulmay, aan gacnaha u taago, jaalla madaxweyne, bal warrame, war waa nabad buu, war dalkii dhismuu rabaa, soo bax buu ka war. Asagana Ingiriiskan intaan ugu tegay oo mataqaana waxa waaye ii banneeya aan salaami madaxweyneha, aan arki waaye, xataa waa arki waaye, salaan iskaba dhaafe inaan agtiisa tagoo leydayaaba la diidaba. Ma ninkaasaan wadanay? Ma ninkaasaan dooraha? Ma ninkaan dhibaatadayda aanaan u sheega karin baa aniga mataqaanaa maxuu ahay oo aan leeyahay waa macnaa ya maanta wuxuu iga jeclaaday aan ogahay nin Etoobiyaana inuu soo gal yidhaaho filada, oo anigoo yacni mataqaanaa dalka u dhashay waxuu nurtayda ku dugan tahay Xamar, oo iga eriyo meesha oo askarta igu diro. Heerkaasay gaarta. Farmaajona uu yidhaaho saraakiisha haddaan u tago way soo daynaya, Cabdullahi Wadani miya haa, soo gal bay leeyihiin. Maanta haddaan tago, maanta Muqdisho haddaan tago, waa lay banaynayaa, waayo 3 sano aan mucaaradayay. Kadib dambe xiriir baan la sameeyey madaxweynaha, waa weliba waa laga qabtay, qof asaga igama qaban.
Laakiin xaqiiqatan wuxuu yidhi meeshii aad taagneeda waa ka soo noqotay, maxaa ku bedelay? Waxaa iska kay bedelaan yidhi madaxweyne, waxay adiga iska kaa bedelay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed sidaad hadda u tanasushay, tanasulkaas inaad ku waddo. Dadku waa maarmaaraan idhi, waa masbaaro laysu geeyo. Dadku waa dad wada xanuunsan baa ku jira. Marka waxaan rabaa ninka xun iyo ninka san inaad isku wadaan kaa rabaa. Waa iga ogolaada madaxweynaha, sharaf iyo cisaga uu leeyahay, karaamada uu leeyahay. Marka saas baan ku taageeraya anugu. Marba nabadgelyo hadduu soo dabaalayo oo deeqdii keenayo oo adduunkii kala furfurmayo oo shidaalkii ii faagayo, maxaa ii diiday inaan ka naqaysto? Inaan naqaysto maxaa ii diiday? Oo neefsado yah, oo ilmuhu askarta ciyaaraan yah, oo dumarka ciyaaraan, ay suroobaan yah, oo raashinka la wada helo, barwaaqadu meel walba taallo. Xasan marka wuxuu rabaa, Xasan barwaaqadaasoo dhan inuu asaga haystow rabaa. Haddaad run rabtiin, Xasan barwaaqada Soomaaliya helayso, Xasan wuxuuba u yaqaana cadowga Soomaaliya uu cadow u yaqaan, shisheeyahana wuxuu u yaqaanaa garabka ummadda Soomaaliyeed buu u yaqaanaa. Idinku ma taqaaniin, anaa aqaana, i weydiiya. Ninkan waa shisheeya kalkaal. Ninkaanu ina adeerowna ma yaqaan, ahalna ma yaqaan, sulana ma yaqaan. Intuu ku dafari kara waa ku dafara, waa la yaqaan, waa hal mici nin halaq hal mic waay. Waa nin war bartay, waa nin tacliim barta, laakiin aan uga faa'iidaysan ee si kale uga faa'iidaystay. Aada ii dhegeysto. Marka qoftu inay wax fahmaysaa la rabaa.
Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaahaay dad badan qar fataq u weyeysay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaan.
Sow adiga maahay waxa fataq ku yidhi? Ilaa Farmaajo fataqu dhihi maayo. Waxaa fataq ku yidhi haagaantaas ka dhacay, sow adiga maahay, Xasanow, oo filadaba ka soo bixi waay oo ku dhegana? Yaab la arag.
Laaca aragtaya laagga moogtahay joogtaa. Laaca ha fiirino quruxda badan ee 10, 20 sano, 30 sano dalka inaad ka talisa ah xagga kaaga muuqdo, kaaga muuqda qarar badanaa ka sokeeya oo laga dhacayo.
Wuxuu diidayaa mar dambe ee la doorto. Wuxuu ka soo horjeedaa inay Soomaaliya hore u socoto, in mar dambe la doorto ou ka soo horjeedaa Maxamed Cabdullahi bilkawsar. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tolliinka ummadda Soomaaliyeed. Maradu hadday kaa waacan tahay, dee dabadu way kaa duleeshanay, soo maha? Ile waa kaa waacan tahay. Xasan mara waaxanow ila wareegaya inuu Soomaaliya dabada u saaro oo ku daboolo, waa mara waaxan. Farmaajona wuxuu rabaa mara tolan inuu ummadda dabada u saaro Soomaaliyeed ou daboolo ou asturo ceebtooda. Ilaahay ha asture. Laakiin isagu wuxuu taagan yahay ninkaani inay Soomaaliya baahan tahay, waa ku kalluumaystaa buu taagan yahay, waa ku tuugsi taga, waa u qaraab tagaa, waa dhibaata. Marka waa mucjisaan dhammaan oo tixano ah.
Ha ka dhicin keligaa. Haddaad ka dhacaysid warbadiyo joog ma diidaa, orod ka dhacan ku dayna, laakiin annaga dhammaan nala dhici rabtaa ee na dhig.
Bal ka waran, wuxuu leeyahay madaxweynihii adigu dhici may sida annagaa wada dhacaynuu taagan yahay. Asbaabtana maxay u naqaysaa? Dagaal baa dhacaya, qarannimada ummadda Soomaaliyeedna way burburaysaa waaye ay u dhigantaa. Minaha annaga dhammaan dhacayne, qarannimada noo dhig, aan meel cad ka qaadanay, waxaan doonana ka samaysanay waay, annagaa naqaana berka loo maamulee. Calashaan isagoo Xasan ummadda waxuma rabiya, asagaa wax isu raba. Dadku inay fahmaan waay. Marka weli aniga waa usii sheegaya ilaa doorashada la gaara, waa sheega aniga, ma ka harayo, ma ka harayo, because waa ninka nala degay oo Soomaaliya oo dhan la degay oo yacni mataqaana federalism ka dhigay waay, oo Etoobiya ka keena federalismkan ina kala googooyo oo na kala qoloqoleeyo oo Puntland iyo Jubbaland iyo Ninka aas-aasay odxahaas waaye ninka nin mac ma ahan, waa nin xaraar oo dacaar ka daran. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Nin anigu waxaan madaxweyne u aqaanaa hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare inay dalka hogaamiyaan baan u aqaanaa. Xataa Somaliland madaxweyne uma aqaan aniga, maamul goboleed baan u aqaanaa. Xaqiiqada waa, xaqiiqada waay, maamul goboleed baan u aqaanaa dadkan. Laakiin madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebel ninka keenay oon ka maray la'naha waddada, oon ka socodsiin la'naha Soomaaliya, oo horumar iyo barwaaqo aan ka gaarsiin la'nahay, waa ninkan Xasan Sheikh ahaa ka dambeeyey fidnadan. Inaan wuxuu ugu talagalay meelayna ka soo noqon Soomaaliya inuu geeyo, waana geeyo. La'annahu hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaaraha waddanka ka taliya. Runta aan isu sheegno, Soomaaliya la kala guyha, la kala qoloqolayaha hadday tahay maamul goboleedyada madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, state hebel, state hebel la leeyahay, anigu qaran dumisaan u arkaa. Siduu haddaba ka dhawaajina marmarka qaar ood ogtihiin isteedyada anigu ma jeclayn, laakiin danaa i geysay kuye. Danta ku geysa waa maxay? Dalka adaa madaxweyne ka Maxamed Cabdullahi Farmaajo xaniyaha uu leeyahay, maxaad u lahaa weyse oon meel walba u jajuubi weyse oon meel walba nin aad u geysa weyse haddaad awood leedahay? Xasanow, aan runta isu sheegnay, dadkaad ka dhudhuumanaysaa, dadka awoodda lahayd ka dhudhumanaysaa, dadka kuu qaqaba lahayaad ka dhudhumanaysaa. De waxaa taa qof aan waxba jirin as hadday war naga tagniyo waxaan kaala hadlaayaba iska yarba, waxaa taana male waxay waa ku fashilantay, ma socodsiin kartid. Ninkaan wixii uu socodsiin karaa, annaguu nala sheekaysanayaa, adigu annagaa naga gambanaysaa. Markana kala daaniyo, ma kula shaqayn karno, ma ku dooranayno, qasab yaa iyada. Waxaa dumi karta baldumi, xabadaa indhaha lagaaga dhifana, Ilaahay ogyahay, been kuu sheegi maa, xabadaa lagugulisaasay tahay. Wir leh haddaa rag tahay soo wad, afar wiilaad soo wadaysaa amba 20 wiilaad soo wadaysaa, inta carbuula carab la saaranaa laga dhiga ayagana. Been kuu sheegi maa aniga, bartaas laga wada toogaha. Xaqiiqo wa dowladnimadaa sarraynaysa, sharcigaa sarraynaya, qarannimadaa sarraynaysa, midnimadaa sarraynaysa. Adeerow halkaasaad fadhinaysaa. Waxaa rabtaa Etoobiya inay gacanta iigu yeerto kaayela anay aqlimaan la ah. Hallo, sorry Maniir, raal lahaw niyo, waxaad wadda qalad waay.
Dowladnimo iyo dimuqraadiyada dadka Soomaalida dhaqan ahaanay u leedahay dimuqraadiyadda. Taariikhda laga hadlay inaan muxuu ahay dal dimuqraadiya, dad dimuqraadiya, dhaqankeena iyo spiritka nolosheena.
Okay, hadday dimuqraadiyaddu ay shaqaynayso, dimuqraadiyadaadu say u shaqaysaa? Dimuqraadiyadaadu say adiga u shaqaysaad u aaminsan tahay? Anigu waxaan u aaminsanahay dimuqraadiyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo tashatay oo ku tashatay hal mowqif oo midaysan. Marka adigu dimuqraadiyaddaad noo wadda maanta oon dagaal ahayn, Xasanow, bal noo sheeg, gobolka aad ka dhalataad xuray weysay, gobolka Gadee Galbahareed u rooraysa oo Axmed Madoobe haysto oo xaaraan ku haysto. Marka adigu oo Kenyaatina dabada kula jiro, adeerow naga daa bahasha, waa garan karnaa waxaad wadeen.
Inay ka mid tahay dimuqraadiyadda dad qable oo inay isdullaystaan iyo in la dullaystay intaba aan ogolayn waayo. Ayagoon dowladda inaa dowladda inta kusoo duulaanay maageen say rabaan inay ka yeelaan, laga yaabo sida ay rabeen qaarkeed si u fiican dalkan iyo dadkan xataa inay ahayd, laakiin talo lama talagelin, talo laguma siin. War waxaanaan a fiican say idin tahay waa ma idinla fulinaa lama dhihine, ayadoo la duulaayo oo maxaan ku idhahda taangiyo iyo diyaarado iyo adduunyo la wataa lasoo kordegay. War maxay ahaan waxaan intay nooga yimaad? Waa wixii ogaantaa ka dhacay muxuu ahaay beledkan iyo dalkan.
Afkiisa dagaal kama baxsho, afkiisa dagaal buu ku noqonayaa, dalkan kama saari karo ninkan. Dadka shacabka Soomaaliyeed taageersan ow Alla iyo rasuul miyay ka baqayaan? Marka ma ka baqayaan? Ninkan hadafka oo wato waa dagaal iyo waxbaa dumaya iyo waxbaa dhacaya iyo dhulkaa go'aya iyo Sar hebelaa dumaysa iyo madfacaa lasku garaaca iyo balaayadaas buu wadaa. Intuu nabad ka tali lahaa oo samatalis ka tali lahaa oo wanaag ka tali lahaa oo sharaf iyo Ciise iyo karaamad ka tali lahaa oo ummadda meel fiican uu soo hogaami lahaa. Waa nin ciraa, waa nin bidaaru hadda diiratay, waa nin yacni ku macaangagoobay xoolihii ummadda Soomaaliyeed ee weli taagan. Ma dherginow taagan yahay, ma dhergin, waxbaa dhiman. Marka aad baan idin salaamaya, nabadgelyo.